Isticmaalayo waaye, ha isticmaalaa, muxumo, laakiin dadka igu diraayaan doqonnimadooda kaaga daran, doqonnimadooda kaaga daran. Marka anaa haddaan aamuso oo aan waxba soo gidaynin, adi ma ku soconay? Waay su-aasha meesha taal, meesha kaad sunaa fir. Laakiin haddaan rabto inaad TikTok lacag ka heshid oo magacayga lacag ku heshid, anaa raalli kaaga eh. Waxaa soo gelisaa 3 daqiiqa, 3 daqiiqa bari soo geli. Markaad maanta qabiil live ku hadlo, qabiil aan ka hadlo, berri waxaa soo gelisaa wax kale soo geli, dadka meelo kale wax ka soo raadso, ku soo tuur. Haddana kadib haddana markaan qabiil ka hadlo, 3 daqiiqa soo geli. Laakiin hal daqiiqa iyo xoogaa hal qabiil oo aan ku dheganahay, ama Abgaal ama Habargidir ama Jeertan, haddaad ku soo celceliso, adigay gunnimo ku tahay, adigay sharaf xumo ku tahay, adigay nasabdhimo ku tahay. Ninkaaga wato Shariif Axmed Maxamed iyo ninkaaga wato Shariif Axmed, ummadda dhahda waa kula yaaban yihiin. Inaa aniga ahayn dadka waa ogyihin. Waa kan hadda live 100 iyo xoogaa fiirsanayso. Aniga mihi, aniga mihi. Wax aad iyo aad loola yaabayaan, wax aad iyo aad loola yaabayaan waay. Wallaahi bilaa tallahi, Soomaalidu waa dadka ugu jaahilsan oo ugu badowsan. Ani kun jeeraan sheegay, live aan ka sheegi jiray. Hindhiina ma ku aragteen dad aad badowgii ma aragteen? War aniga magacayga isticmaal, laakiin ha u isticmaalin inaa aan dadka igu dirto, ha u isticmaalin inaad nafteeda halis geliso. Bal hadduu fiirso, sababtoo ah maanta dhan haddaa lagu soo celiyo, maanta Duduble haddii shamar lixman lagu soo celiyo, ama Wacees haddii shamar lixman lagu soo celiyo, ama Jaarta shamar lagu soo celiyo, qofka muxuu u qaadanaya? Qofka ima yaqaano aniga, ima arkin, Facebook kale iguma arkin, ciwaankayga ma yaqaano, waxaan ahay ma ogo. Waxaa laleeyahay ninkaan Finland degan yahay. Ninkaasa beri kamaan hadduu meel kale igu arka, muxuu u qaadanaya? Wuxuu isleeyahay ninkaan nin xun waay. Macnaha dadka aad igu dirayso, adiga waxaas leedahay lacag raadso, laakiin adiga sharaf xumo iyo nasab dhiman aday ku tahay. Ninkaaga Shariif Axmed Maxamed wato iyo ninkaaga Shariif Axmed wato, wallaahi billah talla, aday gunnimo ku tahay, aday gunnimo tii ugu xumad aday ku tahay. War aniga waa kana, waa lii fiirsanaya, fiiri, waa hadlo, waa hadlo, waa hadlo. Intaan noolahayn waa hadlaa aniga, waaba hadlooyaaba aniga. Ninaan soo taagana hadlaya ama ahayba aniga. Ani ma gambadaan, maba gambadaba aniga. Bal hadduu fiirso. Laakiin adiga walaalow, sharaf xumo ku tahay inaad magacayga isticmaasho oo kaaga darane isla anigaa iska dhigto. Micnaha isticmaal videogayga, isticmaal, qaado, jarjaro, gasho inta ugu qurux badan gasho, anoo qoslaayo, anoo qabiil karbaashaayo, anoo kan saan samaynayo, waxa dhan gasho. Laakiin ha iska dhigin inaa aniga, ha iska dhigin adiga. Habeenna ma noqonaysid, maalinna ma noqonaysid. Aniga waa soo taagana, waan hadlaa, intaan noolayna waa hadlaa. Haddii Ilaah yidhahdo, ninkaaga wata Shariif Axmed Maxamed oo TikTok iyo ninkaaga wata Shariif Axmed, habeenna ma noqonaysid, maalinna ma noqonaysid, Shariif ma noqonaysid. Ama ooy ama baqbaqlay, aday ku taallaa. Wallahi bilaa, habeenna ma noqonaysid, maalin waa geli doonaa karbaashka Dabcasar, waa geli doonaa haddii Ilaah insha Allahu tacala. Dabcasar maanta waxaa baraa sidoo labistaa baraa maanta. Shaarkaan aa ujeedin siduu ugu dhegan ujeedin. Maanta waxaa baraa Dabcasar shaatiga la qaataan baraa. Shaarka weyna wataa, weligii Dabcasar shaar la eg ma wato. Waxaa ka fahmi marka Dabcasar intuu dukaanta dhar ma soo gadanaya. Dabcasar huudheedu gataa, huudheedu gataa. Cawdaanaa idin sheegi doona haddii Ilaah yidhahdo. Maraykanka huudheeda dad wax ma fahansana mogta. Maraykanka waxay u maleeyaan sida Yurub camal huudheeda dukaamo in lagu gado. Maraykanka huudheydiis dukaamo ma walaale. Maraykanka huudheydiis waxaa waaye bannaan waaye. Ninaa bannaanka alaab soo dhigaayo, wuxuu leeyahay maanta alaabtaan gadaa. Wallahi bilaa bay mashaa, wallahi $1 $2. Dabcasar waxaa waaye ila nin baawur wato, waa iska socdaa, barnaamij waa karbaas waa geli doonaa. Marka dadka caddaanka iyo madowga iyo dadka oo jidka bannaanka wax ku gadaa dharka oo ka xaabsadaa. Waxaa ka fahmaysa shaarka waa ka weyn yahay, funaanada waa ka weyn tahay. Waxa waaye muddo ani waxaa aqaanaa 7 sano, aqaanaa 7 sano Dabcasar dhar ku dhegan ma arkin. Marka maanta waxaan baraynaa dukaanka markii la tago waxa gaala lagula hadlaan baraynaa. Macnaha dharka slim fitka oo la isticmaalo, lambarkiisa, kuleytigaada la cabiraa, xabadkaaga la cabiraa, Dabcasar calooshaada la cabiraa, garbahaaga la cabiraa, shaar kula egaa lagu sheegaa, lambar kula egaa lagu sheegaa. Marka Dabcasar karbaashkiisa waa soo wada haddii laa yidhahdo. Walaalayaal, dadkiina labadan qof, Shariif Axmed Maxamed wato oo TikToka iyo Shariif Axmed qof ka wato, Ilaahay intaad ka cabsataan. Ani waxaan idin diidanahay male, waxaan la mid ahay Soomaalida kale la mid ahay. Dabcaseer TikTok waxaa ku furan afar qof, magaciisa ku furan. Wallahi na bedi sheegin, afar qofaa Dabcaseer ku furan. Wallahi bila ana bedi sheegin, qof kastoo caana shan qof oo ku furan. Ani taas maba diidanin ani. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Axmed, soo dhawow. Dhammaan asxaabta sharciga la hadalsan insha Allahu tacala. Dabcaseer iyo Mareexaan karbaashi doonaa haddii Ilaahay. Kadibna waxaan ku khatimaa dhalinyarada TikToka Yurub iyo naagahan oo garoobada ah waxa dhex maray. Macnaha jaceyl iskuma qabaan, dana isu geysata dantooda. Marka heesaan u qaadaynaa, heesaan ku khatimaa haddii Ilahay insha Allahu tacaala. Marka walaal, waxaa waaye qofka bini aadamka markaad rabto inaad views aa isticmaasho oo lacag ku raadsato, qofka bini aadamka waa la sharfaa, waa la karaameeyaa. Macnaha qofka waa la sharfaa, waa la karaameeyaa. Aniga videoyadeyda inta ugu macquulsan gasha, laakiin saddex hal daqiiqa video intaad soo qaadato oo aad hadda waa kaasa, ummadna waa ku arkayaan. Cawada nin walba i fiirsanaya livekayga i fiirsan doona haddii Ilaa yidhahdo. Waxaa idin sheegaa magacyadaas aniga malihi. Haddaa aniga i jeceshahay, Oo Soomaalinimada ugu jeceshahay, aniga haddaa barnaamijyadeed aa ka hesho, qofka ay fiirsana u fiirsan doona haddii Ilaah yidhahdo, waxaan kaa codsanaa, walaalow, dadkaas followers ha u saarin, macnaha dadkaas macnaha ha fiirsanin. Waa aniga haddaa i jeceshaan ka hadlaa, mogtahay? Aniga haddaa i jeceshahay, aniga haddaad rabto inaad mataqaanaa barnaamijyada fiirsato, livekayga fiirsato, labadaas qof oo TikTokga ah, Shariif Ahmed qofka wato oo weli wuxuu saartay shaarka maalinood oo mursada aan ku karbaasha ookiyaalo u saartay, kan kalena wuxuu saartay fanaanadii madoobeed ookiyaalo wato saartay. Xitaa badanimadooda ka fahmaysaa. Marka abo lama yaabayno dadka, wallahi bilaatala Soomaalida waxa waa dadka ugu badowsan oo ugu badowsan waay, wallahi bilaad ba shay. Wallahi war ani waaba soo taagana, waaba hadlooya, live aaba dhii fiirsanaya anige. Ani nin hadlaaya, nin hadlaaya, nin hadlaaya, nin wax soo geliya ma bihiba aniga. Bal hadduu fiirso, nin hadlaaya, hadlaaya, hadlaaya ahay. Macnaha habeen ma noqonaysid Shariif, habeenna ma noqonaysid, maalin Shariif ma noqonaysid, ama oy ama baqlay adee ku taallaa. Marka walaalayaal, waxa waaye nimankaas oo walaalayna Soomaali ah, aniga waxaa la mid ahay Dabcaseeraa la mid ahay, aniga waxaa la mid ahay dadka kale oo magacyadooda la isticmaalaya la mid ahay. Sida oo aniga la ii isticmaalo ayagana loo isticmaalaa, aniga waa aaminsanahay. Laakiin waxaa wax la yaabo ah in mataqaanaa waxyaalaha oo ugu foolxumada badan inay soo qaataan. Waxaa la yaaba meel yaraada ka tusinaa. Haddaan ciwaankan haddaa xiro, bal aad u fiirsa ciwaankan hadda aan dal hadlaayo oo liveka ee 125 qof fiirsanayso, haddaa xiro oo asaga dhan hawada aan ka saaro oo aniga aad dareenga iska raacdo oo social media aan joogo, ayaga maxay samaynayaan? Videoyaasha hore ku soo celcelinayaan, soo maha? Ilaa anima hadlooyey. Macnaha waxaan rabaa pointiga waxaan inaa fahansiiyo. Aniga raggaan habeenna ma noqonayo, maalinna ma noqonayaan, habeenna ma noqonayaan, maalinna ma noqonayaan. Aniga livekan hadda inaan joojiyey, aan weli livekan delete ku samaynaa. Bal haddu fiirso, livekan aan delete ku samaynaa, ciwaankaygaan xiraa. Bal haddu fiirso, ciwaankayga hawadiisa gacanteeda ka saaraa. Marka ayaga marka maxay samaynayaan? Waxa ma samayn karaan. Hadday ugu badato videogan hadda liveka ay qaadanayaan, 2 maalin ay isa saaranayaan. Waxaa lagaa rabaa inaa waddaa lagaa rabaa. Magacayga ma qaadano? Haa, wade, wad, wad, wad. Shariif Axmed ma qaadano? Haa, wad. Videoyada sanadka hore kusoo celinaysaa oo Ayub Carle iyo CK iyo aan ku karbaasha aa kusoo celinaysaa. Wax kale ma haysid, wax kale ma haysid. Okay, qabiilada aan karbaasha kusoo celinaysaa, wax kale ma haysid. Macnaha mar kastaba aad waxaa umalaysaa inaad guul joogto, laakiin wallahi mar kastaba adaa khasaare qabo. Shariif Axmed Maxamed ninka oo TikToka iyo Shariif Axmed, labadaas ninbo mar walba idinkaa khasaare qabo. Wallahi mar walba idinkaa khasaare qabo, mar kasta idinkaa khasaare qabo. Videoyaashana kusoo celinaysaa, ummaddan waa ida arkaya. Ummaddan Soomaalida dad wax yaqaana, dad wax yaqaana waay, waa ida arkayaan nimankan inaa aniga ahayn, waa idin jeedaan. Waxaan video hore inuu yahay waa idin jeedaan. Waxaa lagaa rabaa video cusub lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa sheekooyin cusub oo sida hadda aan samayn oo kale la rabaa inaad soo gelisaa lagaa rabaa. Hadda anaan joojiyo, adigana waa ku dhammaanay. Marka haddaa rabta inaad lacag hesho, ana lacag maba kuu diidin. Bal hadduu fiirso, bal Soomaali Ilahay ku dhaashi fiirso, ani lacag maba kuu diidin. Aniga anin xooggayga shaqaystaa waddankan 20 sana ay buuxsantay. Wallahi Soomaali filan yaqaan, 20 sana ay buuxsantay, 20 years ay buuxsantay, canshuur bixiyaan ka ah. Facebooka markaan soo galay, anoo danahayga soo dhammaystaan soo galaa, iska qayliya. Weliga alle Facebook lacag kama raadin, weliga Facebook lacag kama raadin, mana ka raadi doono intaan noolahay. Weliga social media lacag kama raadin, mana ka raadin intaan noolahay, ma ka raadi doono. Maxaa yeele nin barta anay xooggiisa nin cunaya aan bartaa. Walaalo, waxaan lacag ku raadsan ani maba kuu diidanibo, laakiin iska dhaaf halka daqiiqa ah ummadda ay ugu dirayso, halka daqiiqa ah qabiilada masaakiinta Soomaalida walaalahayga aan la kaftama ay ugu dirayso, iska dhaaf. 3 daqiiqa TikTok, 3 daqiiqa waay, 3 daqiiqa soo geli barnaamij, soo geli, kadib kala bedel. Laakiin labadiinaba waxaa ka buuxo anoo qabiilada caynaya bis iyo anoo oo garoobada ka hadlaya bes ay ka buuxo. Taas maxay caddaynaysaa? Waxay idin caddaynaysaa labadiinaba inaad tihiin laba nin oo cadow igu ah, laba nin oo usoo tashtay in aniga la idilo oo aniga dhibaato la ii geysto. Aad habeen iyo maalin u joogtiin. War ani cid i dilaysa mala. Aniga filan intaasa jooga, meeqa qabiilaan karbaash. Majaarteen waa joogaa Filan, Habargidir waa joogtaa Filan, Abgaal Filan waa joogaa, Yurub waa joogaan, sunnaa joogaa, sunnaa aan wareegoyaa. Yaa waxay dhihi kara aniga? Yaa waxay dhihi kara aniga?
Cid wax iga qaadaysa mala aniga, laakiin idinkay gunnimo idinku tahay, idinkay sharaf xumo idinku tahay. Intaas waxaa is leedihin Shariifka ha la dilo, Shariifka ha lasoo weeraro. War ani cidi soo weeraraysa mala aniga, xabidka intaan dhan yahay aniga cidaan ka baqaaya ma jirto. Wallahi bilaa tallah inaan beedin sheegin shan ninoo Soomaali ah, wallahi inaan ka gambanayn aniga. Laakiin waxaa nasiib darre ah inaad si khalad ah u isticmaashaan. Bal hadda u fiirso, si sharaf u isticmaal, si sharaf loo isticmaal. 3 daqiiqa soo geli. Intaasoo aniga barnaamijaan ka hadla aniga oo qosol oo shactaraan ka hadlay, kala bedel, kala bedel. Markaa ka soo geliso berri mid kale soo geli. Erayada aad isticmaalaysana ka dhaaf, wax falxun badan waay, wax aad u falxun badan waay. Hebel laangaab Majeerteen waxa waaye dabasaan eh, waxaasoo kale waxa waaye waxyaalaha waxa waaye oo rabta inaan liigu dilo waay. Ani ciddi dilaysa mala, ani waa soo taaganaha aniga. Laakiin adila gudnimo ku tahay ninkaaga TikToka Shariif Ahmed Maxamed wato. Maanta maalin Jimca waan ku dhahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waan ku dhahay, Ilahay subxaana wa tacaala, Ilaahay xaakim waay, asaa ku cadaabaya haddii Ilahay insha Allahu tacaala. Ninkaaga Shariif Axmed watane, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta maalin Jimca waaye, asaa kugu xawiila, asaa ku xukuminaya insha Allahu tacala haddii Ilahay yidhahdo. Waa ka baxay walaalayaal. Waxa waaye waxaan galaynaa qaybta dabcasiraan galaynaa oo qosolka ahaa. Waxa waaye walaalayaal, Maxamed Xirsi, maxaa samaysata adiga? Facebook maa samaysatay mise waxaa samaysatay TikToka? Maxamed Xirsi, Maxamed Xirsi, haddaad TikToka samaysatay, haddaad YouTube ku samaysatay iyo haddaad wax kasta ku samaysatay, waxa waaye 100% cafisa iga tahay. Waxa waaye dar Allaan kugu cafiyey, nin walaalkii Soomaaliya tahay. Waxa waaye ani ma diidani nin wax igu raadsanaya, ani ma diidani YouTube dad lacag igu raadsado. TikTok haddaa ujeediin, wallahi nin waxaa ku qoran dhaqan celisa ugu qoran. Bal haddu fiirsiya TikTok dhaqan celisa ugu qoran, waxaa ugu jira video dhanaa ugu jiro, waxaa ku xiran 450,000 oo qofaa ku xiran. Wallahi bila ina been sheegin, 700na like loo saaray. Waxaa ku qoran dhaqan celisa ugu qoran. Waxa waaye TikTok waay video dhanaa ugu jira. Muxuu soo geliyaa? Video kalena waa soo geliyaa. Bal haddu fiirso kuwaygii kuwa kale, dadka waa ku taageerayaan, dadka waa ku dhegaysanayaan, dadka waa ku jeclaanayaan. Waxaa lagu saaraa marka dadka waa ku soo aadayaan, followers lagu saaraa. Bal hadda u fiirso marka videoyada aan Habadgeeda ku karbaashaayo, Abgeel aan ku karbaashaayo oo aan ku karbaashaayo, waxa dhan waa ugu jiraan. Bal hadda u fiirso, waana 3 daqiiqo, waa 3 daqiiqo anoo qoslayo, anoo qoslayo iyo anoo oo ka sheekeynayo. Walaalow, nimankiina Shariif Maxamed wato, Shariif Axmed Maxamed wato iyo Shariif Axmed wato, walaalayaalow, wax kala soo geliya. Bal hadda u fiirso, magacaygaa isticmaalaysa soo maha? Wax kala soo geli, wax kale kusoo lifaaq meesha si ummadda ku arag, si ummadda ku jeclaato. Laakiin anigii keliya 3 daqiiqo, 1 daqiiqa, habeen iyo maalin anoo qabiil ku dhegan, anoo qabiil ku dhegan, qofka muxuu qaadanaa maanta? Qofka Hargeysa joogo ama qofka Garowe joogo ama qofka Muqdisho joogo ama qofka Finland joogo ama qofka Maraykanka joogo, muxuu qaadanaa oo anigii aqoonin, horan iyo arkin, Facebookayga la socon, muxuu qaadanaa? Wuxuu isleeyahay ninkan waa nin reer Xamar cadcad waa ninkan qudqudiisto waa ninkan xaasid waay, ninkan waxa waa nin xun waay uu leeyahay. Marka adiga maxaa ka shaqaynaysa? Waxaa ka shaqaynaysaa xumaanteeda, waxaa ka shaqaynaysaa mataqaanaa sumcaddeeda hoos u dhigaysaa. Laakiin adi waxa laga raadsanaysaa isma ogid. Marka aniga sharafxumada iisoo jiidaysa, adi isma ogid, adi isma ogid. Markaa idin dhahay waa marka labadiinaba Ilaahay idinku daayay maanta, Ilaahay idinku daayay, Ilaahay qofka lagu daayay moogtahay waxa waaye bis waa moogtahay adiga. Marka Ilaahna kala saaraya haddii Ilahay insha Allahu tacala, haddii Ilahay. Walaalayaal, ani markaan hadda waxaan galaa dabcasiraan galaynaa, walaalayaal, iyo Marixaankaan galaynaa. Ani markaan qabiil aan karbaasha ama shaqs markaan karbaashahay, waxa waaye programka waa bilaabaa, waxbaan ku bilaaba, waxbaan ku dhameeyaa. Bal hadduu fiirso 1 daqiiqo intiina hadda fiirsanaayo, haddii Ilahay waxaan ka codsanaya inaad saaxiibada u dirtaan 1 daqiiqo iyo 2 daqiiqo iyo waxa waaye ha dhegaysanina. Majeerteen badan waxaa arkay dhahayo waxa waaye ninkan waxa waaye wuxuu dhahay Puntland waxa waaye koronto ma lahan Puntland, dadka kaneeca cunto, macnaha intaasay ka arkay. Bal hadduu fiirso, laakiin barnaamijka xigmadiisa muxuu ahaa? Bal hadduu fiirso barnaamijka xigmadiisa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa beesha Majeerteen waa beel rabto keligeed inay wax cunto, ummadda kale wax uma ogolo. Xigmaddan u samaynaya barnaamijka horta kaasuu ahaa. Maana aniga Majeerteena aa xun iyo Majeerteena saana aan maba dhihin, maba dhihin ba aniga. Marka qofka laakiin markuu ay aqoonin muxuu qaadanaa? Waxaas u qaadana, waxaas u qaadana. Waxay ka mid tahay doqonnimada, ka mid tahay doqonnimada ka mid tahay. Marka haddana waxaan galaynaa insha Allahu tacaala, waxaan galaynaa fiiriya walaalayaal, Soomaalida inuu qabo. Hadda ninkaa Yaxya wuxuu iisoo qoray, fiiri Facebooka, dadaa sharafta looga qaadaa, dadka ugu caansan Shiino Culay mistake badan oo Facebook ku sameeya, Captain Ayub mistake badan oo Facebook ku sameeya, Daahir Calasow qalaad badan oo Facebook ku sameeya, Cabdinaasir Zola, macnaha nin walba oo social media ka hadlo, caan ha ahaado ama yuu noqonin, qof kasto dembiyuu galaa. Macnaha qof ma jiro dhammaystiran, ma jiro. Yaxya wuxuu ii soo qoray, macnaha wuxuu macnaha qabiil waay, bal u fiirso, qabiil waay, wallahi bila wax kale maaha. Maanta haddaa isku qabiil ahaan lahayn, wallaahi oo billahi oo tala inuusan wax ii soo qori lahayn. Soomaalida inuu qabyaalad duloota idin sheego mutahay. Soomaalida qabyaalada duloota, qabyaalada duloota. War aniga ma dhaamo kuwaan kale iska qaylinaya, ma dhaamo aniga. Meeqa Facebook ka qayliso, meeqa YouTube ka qayliso, meeqa qabiilo cayso, kuwaas maan la aado. Meeqaa gabdho soo kashifto, meeqaa gabdho cooradooda cambaradooda bannaanka soo dhigto. Maanta ugu dambaysa Dabcaseerka aragteen oo Qur-aanka akhrinaya oo masaajidka oo imaamka ahaa, maanta ugu dambaysa TikTok Dabcaseer wuxuu soo dhigay naagaha TikTok waa isqaween yidhi, futaday warwareejiyaan in la dubeeyay rabaan. Wallahi bilaa saasuu yidhi, maanta TikTok uu soo dhigay. Ninkaas ninka mana la hadlaya, maxaa yeelay Mareexaan waay. Daara Calasow mana la hadlaya, maxaa yeelay Habar Gidir waay. Bal hadduu fiirso, Shino Collo ma la hadlaya, maxaa yeelay nin Daarood waay. Kabtan Mid ma la hadlaya, maxaa yeelay nin Daarood waay. Hebel kale ma hadlaya, maxaa yeelay nin Isaaq waay. Yaxye aad iyo aad aa u ceebowd, aad iyo aad aa u ceebowd, brother, aad iyo aad aa u ceebowd, wallahi bilah tallahi. Marka Ilaaha ku caafiyo qabiiliista oo jiran oo jiran, hataa Allah ku caafiyo. Aniga waxba aniga ma dhaamo Soomaalidan kale, ma dhaamo aniga. Aniga Soomaali, muwaadin Soomaali ahay, waxaa la mid ahay Soomaalida meesha ka qaylinaysaa la mid ahay. Dad waxay leeyihin Dabcasar karbaashkiisa waxaan galaa, Dabcasar karbaashkiisa waxaan ka soo bilaa maalintuu dhashay, Cawdaaqu ku dhashay, waxaan intu ka keenay. Macnaha waxaan rabaa shar ilaa kala saara. Haddii shar la saara, aan karbaashkiisa ma gelaya aniga. Waxaan intu ka keenay, maxaa yeele ninkaan waa nin Qur'aan yaqaano waay, masaajidku istaagaa, imaam waay. Macnaha nin dhano imaam oo salaad khudbad ummad dujinayo, Qur'aan akhrinayo, oo haddana ee dhashay cambar ka sheekeynayo, dubeys ka sheekeynayo, waxa waaye dhaqankaan intu ka keenay. Maanta waxa waaye Dabcasara maanta idin faahfaahina meeshuu ku dhashay, 14 jir asoo ah, waxaan muxuu ku bilaabay, baasaboorka Maraykanka maxaa ugu qoran, waxaas dhan kaga sheekay doona. Maraykanka taariikhu ka tegey, booliska Maraykanka ma la hadli karaan, ma arkino. Waxa waaye maqli jira dhakhtarka xuduudda lahayn, maqli jira dhakhtarka xuduudda lahayn, ma maqli jirno adiga iyo waxa waaye ciyaartooyga xuduudda lahayn. Dabcaseer waxa waaye ninka hadlaya xuduudda lahayn waaye. Macnaha ninka xuduud dhan ma laha Maraykanka, xuduud dhanka ma laha ninkan. Laakiin Soomaalida herbaadiyaal waaye, Titanic waaye, aqoon uma laha ninkaan, aqoon uma laha. Ma arkino Maraykanka dhan ku wareegaa, ma arkino. Bismillah raxiim, diyaarad ma raaco, baawur garkiisa hata maskiin su rafsa markino. Marka maanta waxaan u sharaxaynaa gabka habka loo habeeyo, garka habka loo qurxisto. Mareexaan ka gar xun ninkaan weligii alle ma arkin. Mareexaan gar ma geysanaya, garkooda hataa waa qurxan yahay. Ninkaan garkiisa hataa waxaa leedahay bismillah, mukulaal mukulaal ma xaagato, wallahi bilaa maskiinka waa rafaad. Marka Dabcasare karbaashkiisa waa macaaya, Mareexaan karbaashkiisa waa macaaya, waa geli doonaa. Sharciga laga saara, haddaan sharciga la saarayn ani ma gelaya, aniga waa joojina aniga. War ninkan waxaan ku dhahay Laatiin, nin dhan oo Laatiina oo naagtiisa way foolinaysa sagaal sagaal, wallahi wax jira. Dabcasare maxaa ka taqaani? Laa ilaaha. Nin gangster oo Latin American ah xaaskiisa foolanaysa, 4 maalinay foolanaysa. Macnaha Laatinka moogtahay waa dadka diinta ku dhegan waaye. Waxa waaye Katoliga lahaa, dad aad diintu jecel waaye. Macnaha qalliinka ma ogolo, naagta in la qala ma ogolo. Waxay rabtaa inay caad u dhashaan, inay caad u dhashaan ay jecel yihiin moogtahay. Macnaha diin aad u aaminsan yihiin naagta. Macnaha waa idin soo hadda hordhac waa moogtahay, inta sheer ilaa kala saara, asxaabta la soo jiido, markaasaan geli doonaa. Hadda hordhici waaye, asoo yar idin kaga soo bilaaba Dabcaseer Cabudwaaq aadin kaga soo bilaaba, wuxuu adeeradiis ku sameeyey, wuxuu tolkii nabadoonnadii Mareexaan wuxuu ku sameeyey idin sheegi doonaa moogtahay. Waxaan intu ka keen ee dhalay doofaar, doofaar dhalay, waxaan intu ka keenaa idin sheegi doonaa. Dabcasare kashada waa Dabcasare kashada haddii Ilaah yidhahdo. Marka ninaa mataqaana waxaa laga oday Latina naagtiisa way foolinaysa. Ninkaan Maraykan wuxuu joogaa 4 sano, 3 sano joogaa. Ninkaan waa nin war waa aragta, maanta waa socona, waa hadlaa, waa daldalmaa. Hadduu baawur gato, waagaas baawur ma lahayn, waa lagu jiri, waa lagu jiri. Niman oo mataqaanaa oo jareer ah oo kuwaan daroogada isticmaalo oo meel oo dab shitay oo meel ku sheekaysana oo guri la'aan hayso oo la istaagay: "No, no, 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 Luther King, Luther King saanu ahaa." Mataqaanaa maanta marka saanu ahaa, wuxuu uga sheekeynaa adduunya oo cusurnimo iyo nimanka jareerta waa yaaba, niman jareer oo balwad iska fadhiyo oo suu labada. Markaasaa nacastii iyo daroogadaa sanka gashay, markaasuu indhihaa soo barari. Markaas waxaa lahay isbitaalka, waxaa lahay xaaskaaga dhalan rabtaa lahay, soo bax. Asoo ordaa isbitaalka imaaday. Isbitaalka marka qol kale gala ninkaan, qolka kalena waa odayga Laatinka ku jiro oo albadro abdros albadro oo ducaysanayaan. Macnaha xaaskiisa ninkaa waa foolinaysaa, 4 3 maalin ay foolinaysa. Dabcaseerna xaaskiisuu raadinaya oo ti Dhulbahantuu raadinaya. Markuu meesha saan u soo galay.
Qolkii wuxuu soo galay oo laatiinkuu soo galay. Xaaskii oo foolanaysa waxay aragtay Dabcasar wejigiisa, indhihiisa iyo indhaha taagtaaga iyo beem kushaan ku dhahay. Isla marka cunuga banaanka madaxu imaaday, deg deg express cunug ku dhashay. Markaasaan laatiinka farxad soo u farxay, markaasuu kusoo orday, hab uu sii, wuxuu dhahay: "Nin fiicanaa tahay, waxa waa inaan kula xiriiro waay." Markaas kadib waa Dabcasar xaaskiisa loo geeyey. Dabcasar waxa waa nin ka soo maray waxaas Maraykanka ka soo maray waay. Maraykanka wuxuu ka soo maray haddaa idinkaga sheekeeyo, you can imagine. Elboorada lagama celiyo. Waa ninka xuduudka lahayn, waa ninka xuduud ma laha, elboor lagama celiyo. Markaas waa loo jeedaa, mogtahay, waa murma, askartii la murma markii asoo kaamara markii elboorka askartii la murma, askartana waa yaqaanaan. War ninkaan yaa la taabanin, ninkaan yaa la taaban, ninkaan safe waa, ninkaan safe waay. Maxay haddaa isku taabataa leh 3 saaca murmaysaa, 3 saac. Dadkan Titaniga hadda mogta Minnesota imaanaya maxay ka yaqaanaan? Maxay ka yaqaanaan? Maxay ka yaqaanaan Dabcasar? Maxay ka yaqaanaan? Laa ilaaha illa Allah. Dabcasaraan ku dhahay, maqaarkiisa iyo dhididkiisa Maraykanka ku daatay, hadda maqaar kala usoo baxay. Maxay ka ogyihiin? Maxay ka ogyihiin? Xaaji Dabcasar weligiis aliis 3 habeen guri ma seexan. Maraykanka wuxuu 30, 20 dhowr sano marooya, 20 dhowr sano ku dhahay, hal 3 habeen weligiis guri ma seexan. Maalinteedig war ninka xitaa markuu wuxuu Dabcasar, war Dabcasar asaga dhana xaraabo socotay. Idinka maxaa ka taqaanid Dabcasar? Maxaa ka taqaanid weli hadda? Maadaama uu macalinkay uu yahay, maadaama uu macalinkay uu yahay, maadaama sharaf agteeda uu ka mudan yahay, wallahi bilaa waa u naxariisana, waa u naxariisana, waa u naxariisana. Aniga ninkaa qabto waa qabanya. Idinka soo mid horta, wallahi hadda 200 iyo xoogaa iyo 50 ma fiirsanayso. Ninkaan qabto waa qabayaan ku dhaha, wallahi bima Shiino culaan soo wadaa, Shiino culaan soo wadaa. Hadda degdeg, hadda degdeg, Shiino culaan soo wadaa, Shiino culaan soo wadaa, insha Allah. Ninkaa qabto waa qabayaan ku dhaha, ma la isku soo noqonaya, ma la isku soo noqonaya. Marka waa soo bilaaba Dabcasaga, marka idin soo bilaaba xoogaa hadda 200 iyo xoogaa dhammaan waa mahadsantihiin. Sharcigaas insha Allahu tacaala Mareexaanaan geli doonaa, reer diini iyo reer dalal kee fiican idin sheegi doonaa hadii Ilaahay insha Allah. Wax ma qariyaan, wax ma qariyaan, wax ma qariyaan, wax ma qariyaan, wax ma qariyaan. Aniga maanta waxaa baranaysiin reer dalalka saxda iyo reer diiniga saxda maanta baranaysiin haddii Ilaahay insha Allahu tacaala. Wallahi bilaan badin shay, wallahi badin shay, wallahi Mareexaan haddaa maqasho reer diina ka qaado. Waxaan kale oo dhan wax waa fulayaal way. Wallahi bilaa musha waa dhumaya, waa qabiilka keliya reer diin intaa keen. Mareexaanka qabiilka keliya oo dhumaayo waay adduunka, waa Daarood qabiilka dhumaayo. Wallahi bilaa musha, wallahi waa dhuumanayaan. Yurub saanay u buuxaan, waa dhuumanayaan. Wallahi bilaa waxaa kale naag la raadinayo 5 sano, 4 sano raad ilmee dhashay waa la raadinaya. Nin waxaa kale la raadinayo. Mareexaan saas waa reer dal dhan daxas uu leeyahay. Nimankaana ugu roon reer diina, ugu roon reer diina, ugu roon reer diina, ugu roon. Waxaan kalena waa dhuumanayaan, waa qabiil keliya dhumaayo waay. Wallahi bilaa waa dhuumana, waa dhuumana. Labadiina nin oo Shariif Axmed Maxamed wato oo TikToka iyo midkaan Shariif Axmed wato waa idin ogahay, hadda waa fiirsanaysiin, waxaana qaadanaysa waa idin ogahay. Maxaa yeele labada maalin boorna noqoteen, afartaa maalin boorna noqoteen, waa isku dhex yaacdeen. Wallahi bilaa tallah idinka dhan waa soo shiirteen, hataa ma qabaysanin, hataa walwal waxaas dhahdeen lacagtii waa u dhamaatay bis waay, Shariif waa la waayey, wadnaha ida xanuun. Waa idin ogahay, waa idin aqaana, waa idin aqaana. Aniga ani waxa idinma diidana baaba iga noolaada. Cun waxaan cun, ani xooggayga cunaa, aniga xooggayga cunaa, cun ani ma ku diidanin, laakiin fiidiyowadeyda wax kusoo dardar, wax kusoo dardar, maqlaysaa? Wax kusoo dardar. Qabiil, qabiil, qabiil keliya kadaa baasha kadaa. Dadka ha igu dirin, dadka ha igu dirin, dadka ha igu dirin. Ani cid ma cabsana hadda meesha ma jooga. Ani ma cabsanayo wallahi, cid aan ka cabsanaayo iyo cid aan ka gabanayo ma jirto aniga. Marka insha Allahu tacaala sheekada Dabcasaraan galayna insha Allah. Waa mahadsantihiin, 250 ku dhowdiin. Sharcigahaas insha Allahu tacaala asxaabta la soo jiido, sharci laga hala saaro, Dabcasaraan bilaabayna marka insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Dabcasar yaa waay? Hadda fiiri, ama warqad wataa, ama warqad wataa, warqad ma wato. Macnaha waxaan idin sheegayaa waxaan wuxuu Ilaahay haybad ii sii waay. Waxaan inta iga buuxaan qof iga qaadi karta ma jirto. Hadda warqad ma ujeedaan? Warqad ma ujeedaan soo maa? Meelaha waxa ujeedaan waxaan aan samaynaayo kisir aan ku daraa, inta kaloo dhan run waay. Qofka qabiilkiisii, dhaqankiisa, dabeecaddiisa run waay. Dabcaseer yaa waay? Cabdiraxmaan Xaaji Dabcaseer yaa waay? Cabdiraxmaan Dabcaseer waxaa waa nin walaalkeenna waay. Haddana karbaashkiisaan bilaabay. Wixii hordhan hordhac waay, wixii hordhan hordhac waay. Karbaashkiisa saxda hadduu bilaabay, wixii hore dhan been been waay.
Maskiinkii Alle Cabdiraxmaan Dabcasar yaa waay? Waxa waa nin walaalkeen, waa nin Soomaali waay. Soomaali wuxuu ka yahay Dabcasar nin Mareexaane. Mareexaan wuxuu ka yahay reer Diini. Reer Diini Mareexaanka wuxuu ka mid yahay qabiilada ugu wanaagsan oo suuriyadana ku fiican, soo dhaweys ku fiican oo ugu nasabsan markay noqoto beesha Mareexan. Markay noqoto reer Diini number one wallahi bilaa bay mashay wallahi. Soomaalinimadan ay ku weyn tahay, qabiilistayaalna ma ahan. Qabiilka rabta u dhalo, Jareer noqo, reer Xamar noqo, Daarood noqo, Baqbaq noqo, isku mida u tahay. Reer Diini oo dhan isku mida u tahay. Shariif faa'iidaysta maanta. Dabcaseer qabiilkaasoo ka dhashay, jufadaasoo ka dhashay. Dabcaseer waxa waa markuu dhalanayay asoo cunug yar ah oo yariisa oo yariisa, macnaha meeshaan uu qaylada ka keenaya sheegaa bogtaan, asoo cunug yariisa oo haataa hadli karin, habeenkii guriga wadaada imaado, Qur-aanku u akhriya cidda. Waxa waaye Cawad Waaq waaye. Asaga keligiisaa meesha fadhiya, cunug yar waa asoo cunug hooyana meesha fadhiya, xataa ma hadli karo. Wadaadku Qur-aanka asoo akrinaayo oo Dabcasar wuxuu yidhi, "Ee dhale." Wadaadku waa naxay, wuxuu dhahay ama meelaa la fadhiya ama geesaa la fadhiya. Geesoo iska fiiriye, cid joogta ma jirto. Cabbaar kadib baa dafar dafar dhalay. Wadaadku waa fiiriyey, mise cunug yarkaa hadlooyo. Wadaadka naxdintuu naxay, guriga dhanoo ka cararay. Wuxuu dhahay, "Cunugan insaan maha, cunugan jinni waay, cunugan jinni oo yar waay." Wadaadkii dabdama guriga uma soo noqon. Cidda waa yaabtay, waxay dhahay, "Bismillah, wadaadka maxaa ku dhacay? Wadaadka muxuu la cararay?" Dabcasar asoo cunug yar wuxuu bilaabay wadaadka guriga Qur-aanku akrinaya inuu dhaho, "Ee dhalay, doofaar doofaar dhalay." Hadda wadaadka guriga akrinaya, Qur-aanku akrinaya waay. Macnaha waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo Dabcaseer waqtigaa maanta la joogo 2021-ka Maraykanka asoo masaajidka imaam waay. Hadda Ilahay ku dhashay, imaamku maxaa waaye? Raala hada shaqadaada waxa waaye Qur-aanka inaad akhriso, inaad wacdiso, inaad ummadda wax fiican u sheegto, Qur-aanka qiimihiisa inaad ummadda sheegto, Qur-aanka qofka qalbi inuu u qaboobo, islaamnimada xitaa u sheegto, waxa Ilaahay ka cabsada. Imaamka la sheegaya intaas howshiisa intaas waa, iyo Qur-aanka inuu ummadda baro, waxa wanaagsan inuu ummadda ku hagaajiyo. Laakiin imaam oo masaajid tujinaayo oo haddana maanta aan arkayna TikTok asoo dhahay naagaha futada ay wareejinayaan, waxa waa in la dubeeyay rabaan. Ilaahay ku dhashay dhaqankaas ka waran. Macnaha waxa waaye waa ninka keliya noogu dhaqanka, macnaha dhaqan wuxuu leeyahay, marka dhaqan wuxuu leeyahay unbelievable uu leeyahay, unbelievable uu leeyahay, dhaqan aan la qiyaasi karin waaye Dabcasar dhaqankiisa. Wallahi baan sheegaa wallahi. Macnaha 2 wiig wadaad imaam, 2 wiig qabiiliiste, 2 wiig saqajaan, 2 wiig nin oo galmada iyo ka sheekeynayo iyo nin naag isu tagay waxaas ka sheekeynaya, waxaas oo kale ceeb ba waxaas wallahi wax falxun badan waay. Dhaqankaa meeshu keena markaa idin faahfaahinaa mogtahay. Dabcaseer Qur-aankaa la geey, Qur-aan si loo saaraya. Dabcaseer waa soo weynaaday. 14 jir markuu ahaa wuxuu ahaa nin Qur-aanka Cabudwaaq xaafadda dhan qabsado ah, Qur-aanka aad iyo aad u xifdiyey. Laba jufo ah isdagaashay. Maxaa reer Diini qabiil waxa waaye oo ugu fiican waa ii sheeg Mareexaanka. Laba jufo yar yar Mareexaan ah isdagaashay. Waxaa lasugu keenay guriga oo Dabcasan adeerkiisa lasugu keenay oo Abudwaaq ku yaalo. Waxaa la rabaa labada jufo Mareexaanka la rabaa in la heshiisiya la rabaa. Markay odayaasha imaan, nabadoonid waashida meesha imaaday, waxaa la dhahay marka Qur-aanka ilaan waa aragtay markay odayaasha imaanayaan Qur-aanka qof waa Qur-aanka qof la rabaa. Waxaa la yidhi marka waxaa aqrinaa la yidhi Qur-aanka Dabcasan aqrinaa, 40 jiro, 40 jiro cunuga Dabcasan aqrinaa la yidhi Qur-aanka. Cabdiraxmaan waa la soo jeeday, Cabdiraxmaan Qur-aanka akhriyaa la yidhi. Suuradda wuxuu qaatay marka tabadu qaatay marka tabad yadaa abi lahabi wa tabba. Imaamadii, nabadoonnadii Mareexaanka meesha fadhiyaan, laba jufoo Mareexaan raba in la heshiisiiyo, ugaaska Mareexaanka meeshuu fadhiyaa. Cunugii waxaa la rabaa markuu suuradda dhameeyo in garta la galaa la rabaa. Suuradda markuu dhammaynaayo uu dhax uu maraayo uu saas u dhameeyebo oo wuxuu doofaar doofaar dhalay baa tihi, ey ey dhalay baa tihi, doofaar doofaar dhalay, Mareexaan Mareexaan. Meeshu wuxuu ka bilaaba buuq iyo qaylo ka bilaaba. Wadaadadii, nabadoonnadii meesha fadhi, ugaasid meesha fadhiya, wuxuu yidhi doofaar doofaar dhalaati. Mareexaankii dhan waa la yaa meesha dharbaaxa lagu dhuftay, waa la qabtay, waa la xirxiray. Waxaa la cunugaan waa waalan yahay, cunugaasaan kuma fiyoobo cunugaan. Waxaa la yidhi, waxaa la ilaa cunugaan waa in la ogaado waxaantu ka keenay. Meelaa lagu xiray, timaa laga xiray, Qur-aanaa la saaray, waxaa laga dhigay nin waalaa laga dhigay, nin waalaa laga dhigay, meelaa lagu xiray. Wallahi bilaa. Marka waa nin nabadoon iyo ugaas iyo abti abti iyo waxaas dhan muu aabayeelayo Dabcasir, waxaas dhan muu aabayeelayo, waxaas dhan muu aabayeelayo. Ey ey dhal waa ka soo horreysaa asaga, doofaar doofaar dhal waa ka soo horreysaa. Wallahi waa waxa waaye waa wuxuu ku dhashay waay asoo cunug yar oo yariisa hadli karin wadaadkii Qur-aan guri akhrinayo ku bilaabay.
Ma idila tahay marka inuu dad u daahayo Maraykanka? Dad waxay leeyihin ninkaan bismillah marxim maxaa si ka eh, ninkaan masaajidka u imaam ka eh, haddana doofaar doofaar dhalay oo ka dhahayo social media. Maxaa waaye? Hadda waa idin sheegay Dabcasar asagoo cunug yar oo ku bilaabay ninka Qur-aanku aqrinayo doofaar doofaar dhala dhahay. Garta loo fadhiya asagoo 40 jir eh, nabadoonnadii, ugaasidii iyo Mareexaanka wuxuu dhahay doofaar doofaar dhalay. Meel kasta saas weligii saas u ah. Markuu soo weynaado baryaa loo dirmutaa bari inuu ka shaqeeyo. Alitixaad isku daray Qur-aanka hataa waa iska socdaa. Alitixaad isku daray, wuxuu dhahay Qur-aanka waxaan nin waxaan ahay wadaad ahay, Alitixaad ahay. Baryuu tegey bari, Majeerteenka jooga waxay uga soo baryaan doofaar doofaar dhalay. Waxaa la leeyahay war Alitixaad iyo Aqwaa Muslimiin ereygaan ma ka jala hal mar hadduu kaa soo fakaday yuf. Wallahi billahi taala, waa ninka keliya wadaad ah laga soo masaafuriye waayo. Wallahi waa lasoo tarxiilay. Raalli ahaada, ma soconaysaa la yidhi. Maanta Dabcasara, maanta Dabcasara, maanta idbaraa Dabcasara, maanta idbaraa. Raalli ahaada, aniga waa iga noqotay dhaqankan waan leeyahay, anin wadaadaan ahay. Ma soconaysaa habeen, ma soconayso maalin, ma soconayso. Waa ninka keliya lasoo musaafuriyo, baryaa laga soo musaafuriyey. War ninkan waxaa la yidhi wax kale aan ku samaynayna ma lahane. Ninkan waxaa la yidhi ninkan dibadda age, ninkan waa hadda ku socdo, ninkan waa la dilaa, Soomaaliya dilayso, Soomaaliya waa furo kulul yihiin, xabaday ku dilaayaan. Ninkan dofar dofar dhal ma dhaafi karee, ninkaan aan musaafurino. Horta ninkaan saasa lagu soo musaafuriyey, saas horta Maraykan ku soo galay. Maraykan markuu lagu soo dhigay, waxaan ku dhahay askariga muran, immigrationkii muran. Markaas waxaan ku dhahay naagta immigrationka way daashay, way daashay. Express hataa sharcigiisa lagu siiyey. Waxaa la dhahay kan hal mar sharci naga siiya. Hey, no, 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 really I am from Maxamed, you know Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad waa oy, waa oy. Wuxuu ku bare ku dhex oy Maxamed Siyaad Barre Hawiyaa iga dilay. Aniga Maxamed Siyaad Baraan ka dhashay, nin halyeeyaan ka dhashay, Soomaali anaa dhisay, Soomaaliya waa laga soo baabi'iyey, weliga alle Soomaaliya kuu noqonay, Hawiye weliga alle miyay rabaan ba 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 ba. Naagta immigrationka Maraykanka waxaan ku dhahay dhididaa ka imaaday suu u qaqaylinaay war war waalis. Xitaa wuxuu ahaa ninka dadka ugu horreeya baasboor gacanta laga saaro ahaa macnaha. Markaasaa booliisku waxaa la ninkaan meel kastuu maraayo hala hadlina, juuqa ha dhihina, waxba yaa la dhihin, ha iska socdo, ha iska socdo ninkaan, ha socdaa la yidhi, ha socdo, ha socdo, wuxuu raba ha sameey, shibha laga dhaho, shibha laga dhaho. Waa aragtay boolisku wallahi marka arkaa asal ma hadla, asal ma hadla, inaan beedin sheegin. Maxay asal dadku waa ka duwan, dadku waa ka duwan yahay asaga, Soomaalida waa ka duwan yahay, Afrikaanka waa ka duwan yahay, Laatinka waa ka duwan yahay. Maxaa yeelay shaarka waa ka wen yahay miskiinka, fanaanada waa, hadduu fanaanad gashto waa ka weyntaa miskiinka, hadduu qamiis qaato waa ka weyntaa, wejigiisana waa wejiga ummadda waa ka duwan yahay. Maxaa yeelay garkiisa hataa gar wadaad ma aha. Markino intaan u arkay nin dhana imaama garkiisa rafaas intaan u arkay, wallahi waxaa sida meesha mukulaal maa ku dheesh meel mukulaal xagataa loo malaya garkiisa. Dabcasar horta midaan ku leeyahay, tan kafta maaha. Dabcaseer gar waxaa leedahay qurux badanaa leedahay. Garka waxa waaye inuu is haystaa la rabaa. Waxaa samaynaysaa wadaadadu culummadu way sameeyaan. Garka waa habeynaysaa sida Sheekh Cumar iyo wadaadadu way sameeyaan. Garka inta ka habay, inta ka habay, intana ka habay, su imaado nin qurux badanaa noqonaysaa. Xitaa Mareexaanka inay herbaadiyaal waay, xitaa Mareexaanka hataa muqana cilaa, muqana cilaa ninka keliya ay ka qabaan waay social media oo ugu caansan waay, wallahi bilaa tara xitaa muu dhaqan cilaa Mareexaanka. Dabcaseerow, dukaan dharka waxaa waay dukaanaan gala iska dhaaf, dharkan jidka lagu gadaayo ha gadan adiga, waxaas ceeba waxaas, wallahi bilaa tala. Jidka waxaan ku dhahay jidka dharka la inaa gadana ninkan, wallahi bilaa sheegan, wallahi bilaa tala. Wuxuu ku leeyahay waa lacag haystaa, maxaa laga haystaa? Shaarkaada laga fahmaayo, dharkaada laga fahmaabe. Dabcaseer, dukaanka markaa gasho oo dhar aad gadanayso, hadda tan macalinkaygaa tahay aniga, laakiin tan waanay iga tahay. Dukaanka markaa gasho, Dabcaseer, dhar aad gadanayso, waxaa leedahay aniga nin herbaadiyan ahay, meel abuudku Allahan ka imaaday, cabirkayga ma aqaano. Adduunka ceeb ma aha, waxa runta la sheega ceeb ma aha. Qofkan profession waa qofka dukaanka jooga oo ninka ragga eh oo ama naag nin wuxuu yahay, qofka dukaanka jooga dharka waa very profession. Waxaan iskool uga soo baxay, wuu yaqaanaa. Wuxuu ku leeyahay no problem, no mister, no, no problem, no problem. Geedu soo qaadan waa ku cabiraa qoorta oo alwaaxid almaskiin oo reer diini, reer diiniya la cabiraa. Alwaaxid almaskiin reer diini intaa laga cabiraa, alwaaxid almaskiin reer diini dhexdaa laga cabiraa, beem kusha garabka laga cabiraa. Waxaa lagu keenaa shaar kuleegaa lagu keenaa. Wallaahi haddaa saa samayso, shaarka dukaanka tag, Dabcasarow, Ilaahay xoolo waa ku sii, $50, $100 wax makaa dhibayso, soo gado. Iska dhaaf shaararkan rafaadsan. Weliga adoo shaar qurux badan wata ma arkin aniga wallahi. Dadka xaasido, dadka runta ku sheega, aan runta ku sheega, aan runta ku sheega. Hadda shaarkan waxaan usoo gashay inaan ku tusiyo, bal had u fiirso. Adi waxaa tahay nin, waxaa tahay madow waa tahay. Hadda korna kuu sheegay, adi waxaa tahay nin madow waa tahay. Ninka madowga ragga Soomaalida sideeda macnaha intiina faa'iidaysta. Shaarkan madow maaha, shaarkan waxaa waaye buluug oo diq waay.
Ninka madowga colorkan waa kusoo baxa, wallahi been sheega, wallahi shaar madow ma kusoo bixis, waxaa kusoo bixi colorkan. Shaarka ujeeda, shaar buluug oo diqa waay, ninka madowgaa loogu talagalay, waa kusoo baxa. Okay, hadda shaarkan ujeedaa, mujeedaa, xaggaa istaagi doonaa, mujeedaa meeshaan, mujeedaa garabkayga, ujeeda soo maa, mujeedaa waa ileegyahay. Halo, garabkayga mujeedaa, waa ileegyahay, mujeedaa, mujeedaa, waa ileegyahay. Soo ma arag, soo mujeedid, soo mujeedid, gadaasheeda fiiri, mujeedaa, mujeedaa. Waxa waaye waa lagu jeedaa shaarka inuu kula egyahay. Waxaa soo baxaysa quruxdaa soo baxayso. Dabcasan nin farxun badan, nin reer diini oo farxun badan. Adi Majeerta maata adiga ama Warsangeli maata adiga, kuwaas Daraad, kuwaas u farxun badan. Wallahi Soomaalida xaasidin ogtahay, Soomaalida ma ogo, Soomaalida ma ogo. Daaroodka waxaa ugu foolxun badan Majeerteenka iyo Warsangeli ugu foolxun badan. Wallahi bila ina bedi sheegin, ina bedi sheegin, ina bedi sheegin. Dhulbaantada waa qurxan yihiin. Nimankan kale oo mataqaanaa oo mataqaanaa oo dhinaca maxaa la lahaa oo kor degan, ayagana waa roon yihiin. Nimankan kale oo ayagana dhinacan deganna waa roon yihiin. Salaamu calaykum, fiicantiin, khayr si kale. Waxa waaye waa roon yihiin. Waxaa ugu daran kuwana ugu daran reer diini, niman qurxan waay, niman farxun badan maaha. Adi nin dad farxun badan kama dhalan, adiga dad farxun kama dhalan. Waa fahan soo ma? Okay, shaarkan waa ileegyahay, soo ma jeeda? Shaarkan waa ileegyahay, waa jeeda soo maha? Bal hadda fiirso, bal hadda ma jeedaa, ma jeedaa Dabcasan, ma jeeda soo ma? Ma jeedaa, ma jeedaa? Macnaha waxaa soo baxaya quruxdaa soo baxayso, heybadadaa soo baxaysa. Fiiri, ma jeedaa? Fiiri, dadka markay ku arkaan waa ku fahmayaan. Fiiri shaarkiisu kuleegyahay, fiiri, ma jeedaa? Fiiri, fiiri. War waxaan shaarkan kaaweyn aa wadato, Dabcaseerow, iyo fanaanadan kaaweyn, dadkan wax kuma sheegayaan, xaasidiin waaye. Wax waa runta kuma sheegayaan. Wallahi waxaan iska dhaaf, wax kaa weyn farxum waay, farxum waay. Fanaanada waxaa la rabaa inay kula egtaa la rabaa, fanaanada inay kula eg tahay, inay kugu soo baxaysaa la rabaa. Marka wax kale maaha walaalayaal, waxa waaye ninkan waa socdaa, ninkan waa socdaa, waa aragtay, guri ma haysto, waa iska socdaa, baawur uu degan yahay, waa socdaa. Marka mare dadkiina ogaan, cawad ogaada, Maraykanka ah kama furno wax la dhahayo hudhay. Yurub waxaa qabnaa dukaamo hudhay qabnaa, sida ogtihiin, dukaamo hudhay. Yurub dukaamo hudhay waxa waaye banaanka waaye, meesha banaanka maaragta, meesha banaanka maaragta oo maaragta oo jidka ah, meesha banaanka oo jidka waa hudheyda. Ninaa soo dhigaayo, wallahi bilaa talaa, gurigiis banaankiisa dharkiis soo dhigaa, waa isku imaanaa, meesha lagu gadanaa. Marka nin oo banaanka wax ka gadgadanayo dadku fahmaya Dabcasar waxaas ceeba waxaas. War Dabcasaro, waxa waaye Maraykanka shaarar waa buuxaan, shaarar high quality, very high quality buux Maraykanka ah. Wallahi adiga dhan weligii alle dhar kule ma arkin. Marka markaad dukaanka tagto isku cabir, waxaa dhahdaa aniga herbaadiye ahay, badow ahay, cabirkayga ma aqaan, laakiin haddaan baranaa. Waa lagu cabiraa, qoortaada la cabiraa, garbaaga la cabiraa, garabkaaga la cabiraa, surwaalkan waa lagugu cabiraa. Wallahi bilaa tala waa lagu taagaa, waa lagu taagaa, waa lagu taagaa. Wallahi bilaa tala garkaana habay, Dabcasaro, garkaana habay. Wallahi bilaa tala mukulaal meelay ku dheelaysa lagu maleeyaa. Wallahi rafraf waay garkaa ta, rafraf waay. Timahaadana timada Soomaali waxaa ka mid tahay dadka ugu tim qurxanaa ka mid tahay. Markaasaa maanta waxaa u eg tahay, subxaan Allah. Wallahi ninku waa kaa naxa, ninku waa kaa naxa, hindhahaada iyo qaabkaa ninku waa kaa naxa. War waxaan ku dhahay wuxuu ku waasha organic, ku waasha organic, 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 organic. Marka walaalayaal, ninkan wuxuu ka dhashay reer diini ka dhashay. Reer diini waxa waaye Marexaanka kuwa ugu fiican, waa idin sheegay, Soomaalimada ku weyn ma gambadaan, laakiin heer baadiyaal waay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Siyaad Barre waxa ceebeeyey ayagay ahaayeen, wallahi bila ayagay ahaayeen, inaan bed sheegin. Heer baadiyaal oo akbar, heer baadiyaal, reer diini, heer baadiyaal Soomaaliya. Waxaan ku dhahay guri waxaa ku yaalla uu dhisay ninkii maxaa la dhahaa oo Mareexaanka taajirka ah, maxaa magaciisa, oo magaciisa ma aqaanay midkaan, maxaa la dhahaa magaciisa, Mareexaanka maxaa la dhahaa magaciisa oo taajirka oo beebeenta ku taajir, beebeenta ku taajiri, magaciisa ma aqaanay. Kaasaa Madiine iyo meelo badan oo guryo ka dhisay, wallahi bilaa tan. Iyo waxaa la dhisay guryo, waxaa Siyaad Barre guryo wuxuu dhisay fi aakhir u dhisay oo Mareexaanka ay leeyihiin guryo. Wallahi bilaa tallahi Siyaad Barre waxa fashiliyey, Siyaad Barre waxa horta jufadiisa waay. Wallahi Daarood, Soomaaliya waxay leeyihiin Daarood, wallahi ma jeerteen maaha, Dhulbahantana ma ahayn. Waxa u dagaalama Dhulbahantay ba ahaayeen ba Siyaad Barre waxa ceebeeyey waxa waaye waxaa maxaa kooshi maxaa la war magaciisa Xoosh, Xoosh waa kaas, Xoosh, Xoosh, Xoosha wuxuu dhisay guryu dhisay, moogtahay, oo musqulo leh. Nimankaana berbaadiola aa laga keenay. Wallahi bilaa tan abeshay, wallahi godkii lagu maaragtay oo tubada markay saan, wallahi tubada saan la keenay, waa tubada saan la keenay, tubada saan marka lagu qabaysanayo god yar leedahay Soomaa biyaha ka baxayaan. Nimanka heerbaadiyada ahayn godkii lagu fadhiisanayo kuma fadhiisanayo, godkan yariiska waxay umaleynaya meel lagu saxroonayo. Wallahi bila meesha ku fadhiisanayo godkii buuxiyeen, godkii buuxiyeen. Markaasa xaafadii waxaa loo keenay wiishas, baabuur badanaa la keenay. Wallahi waxaa lahay Meeshaas kuwaan saxaday ka buuxinaa, saxaday ka buuxiya. Wallahi bina shay, wallahi Xamar Bila ilaa iyo guryaha dhan oo saasay ahayn, saasay ahayn. Heer baadiyaal ahayn, reer dil, reer baadiyaal, reer baadiyaal ahayn, reer baadiyaal ahayn. Magaaladay soo galaan ku dhahay, magaaladay galeen, Hotel Curubi iyo Jubbe iyo waxaan ku dhahay isku tumanay. Waxay tubaakishiiday barteen, waxay barteen balwaday barteen. Niman baashaalay, nimanka keliya jaadka cunay ahaayeen. Waxaa lahay jaad korontabaan waa mugta adiga. Waxa qayilay ayagay ahaayeen. Wallahi bilaatana bay sheegay, cadaalad darada sheegay, cadaalad darada sheegay, cadaalad darada sheegay. Waa Dabcasar ciddiisu, waa Dabcasar ciddiisu waay. Dabcasar ciddiisii dembiga ay gashay isma ogo. Waxay ku leeyahay waana la dulmiyey. Hadda ma diradii waxay ku leeyahay annaga waana la dulmiyey, laakiin dulmiga ayaga sameynaya ayaga isma ogo, ayaga isma ogo, isma ogo. Wixii xoolihii ummadday cuneen, xaaraa oo dhididka oo Hawiye Daarad kale cuneen. Jaadka waxaa la yidhi kontrabaan waa, ayaga korkooda qayilaay. Wallahi bilaa been sheegay, wallahi Curuba ayagaa ku baashaalay. Dadka dhan waa la xid. Dad badan ma yaqaanaa mogta adiga meel la dhahayo Xeeb Sambuuska oo very high class, very high quality ah. Markay nimankaan imaadeen ayagaa xirtay. Ma aaminaysaa? Wallahi bilaatada bay sheegeen. Reer diinay xirtay, reer diinay xirtay. Markaasay Muqdisho dhan waxay noqotay, waxaan ka lahaa waay 80 iyo waxaan ka hadlahaa afartii ilaa iyo 80 iyo 90 inta udhexaysa, macnaha lixdaas sano. Macnaha waa markuu odayga dhaawacma, odayga dhaawacma mogta, Siyaad loo dhaawacma mogta. Siyaad markuu dhaawacma xoogaa maskaxdiisa isku darsantay. Lixdaas sana aan ku dhahay magaalada waxay noqotay reer diini, reer diini, reer diini, reer diini, reer diini, reer diini, reer Kooshin, reer Kooshin, reer diini, reer Kooshin, reer diini, reer Kooshin, reer Kooshin, reer diini. Magaalada reer diini, reer Kooshin, reer Kooshin ka dhigeen. Wallahi reer dalaal ah, reer dalaal, reer dalaal miskiinta wax ay Xamar ka noolaayeen ma jirto. Xamar waxaa ku raaxaystay 6da sano ugu dambaysay waa reer Kooshida, reer diini waay. Wallahi bilaa inaan bay sheegin. Marka nimankan iska herbaadiyaashaas waa nimankii oo godka lagu qabaysanaya, ku saxaroonaya waay, ku saxaroonaya waay. Herbaadnimada sheego, herbaadnimada sheego, herbaadnimada sheego. Waxa waddanka burburin ayay ahaayeen. Cawada Mareexaan badan dhiig ku kaca, wallahi bilaatan Mareexaan badan cawada xanaaqa, wallahi bay sheegay. Wallahi shakraan baa, shakraan baa ku salaam, shakraan baa ku salaam, shakraan aadan ku salaam, aadan ku salaam, aadan ku salaam. Marka walaalayaal, waxa waaye Dabcasar, waxa waaye ciddaasna uu ka dhashay, ciddaasna uu ka dhashay. Soomaaliya saas herbaadiya iska ahaayeen, iska rafraf iska ahaayeen. Marka ninka dhaqankiisa waa inuu saas raf iska ahaado. Mareexaan oo taajira reer Xoosh aan noogu horreyn, noogu dambeeyey. Mareexaan oo taajir waaya. Hadda Kenya, hadda Kenya almaa jooga, inta sooma jooga. Kenya telefoon loo diray. Kenya Daaroodka jooga yaa ugu taajirsan la dhaha bis meelaa ka tusinaa. Kenya Daaroodka jooga waxaa ugu taajirsan Majeerteen ugu taajirsan. Wallahi bilaa tala ina bay sheegay. Kenya Daaroodka jooga Majeerteen ugu taajirsan, Ogaadeenka iyo Dagoodiyaha, kadib Hawiyaan kala ku soo xigay. Muxuu Mareexaan waa joogee, waa qaxee xoolihii dowladda Maxamed Sadar, muxuu u taajiri waaye? Muxuu ugu taajiri waaye? Muxuu ganacsi ugu sameyn waaye mataqaanaa Kenya? Mareexaan taajire Xoosh intaana ka ahayn oo xoolihii Siyaad Barre uu ku taajiray, Mareexaan taajire cawadaa laga soo saaro. Maraykanka waxaa lagu leeyahay supermarketyaan furan. War supermarket waxaa furta dadka ugu maskiinsanaa furta. Wallahi Latin Amerikaanka iyo hindho yarka iyo oo ajaanibtaa furata. Wallahi bilaa Mareexaanka waxa wax weyn oo malaa supermarket. Shidaal maaragtay, wallahi bilaa tala shidaal Kenya haddaad tagto, you can imagine. Kenya ka baxaysa balaadofis, Kenya ka baxaysa Nairobi ilaa jidkaa socota, shidaalayaasha dhan Soomaali waay. Ma jeerteen, Hawiyaan kale, nimankaa Murursada, walaa Murursada hata waa leeyihin, Sheeqaasha, Dagoodiya waa soconaysaa, Kambala galaysaa, Habar Gidira arkay waa soconaya, waxaa tagay Zambia, Majeerteen, Cumar Maxamuud, reer Xisiyo dhan kule shidaalo kule. Wallahi bilana bay sheegeen. Cawada telefoon la dira, hataa ka mid been ka sheegay. Cawada telefoon la dira hataa ka mid been ka sheegay. Mareexaanka waxay ku leeyihiin Maraykan anaga ugu taajisan. Hay, maxaa ku taajirsan? Waxaan leenahay supermarket iyo gas stationaan leenahay. Laa xawla walaa quwata illa. War waxaas waxaan ku dhahay hal qof shaksiyaa samaysan karo. Waxaas taajir lama dhaho, taajir lama dhaho. Waa qof caadi ah oo maskiin ah oo ajnabi ah, waddanka ganacsanaya oo la mid yahay qof shidaalo haysto Maraykanka iyo qof oo supermarket haysto. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Taajir waxaa lahaa baaba 3 milyan, 4 milyan aan lahaa baraaba oo ganacsi ku samaysaa lagaa rabaa oo ganacsigaada kasii kala kaco, shirkadaada ee weynaato oo dad kuu shaqeeyaan. Cawada haddii laga soo saaro aniga telefishinka intaa live soo galo aa xaalka bixinaa. Maraykanka ama Canada haddii laga soo saaro nin Mareexaan, kuwaashooda laga xijaabo, nin Mareexaane oo shirkad weyn leh oo 100 ilaa iyo 200 oo qof u shaqayso, xitaa 50 qof u shaqayso, haddii la tuso oo waxaa sheega uu mishaar siiyo, bisha mishaar siiyo, Wallahi bilaa tala aan xaalaan bixinaa, intaan soo galo aan xaan bixinaa. Waxaan leeyahay raalli ahaada Mareexaanow, reer Carrow, reer Carro qoystow, reer Dhumaayow, reer dadka dhuuntow, raalli ahaada. Wallahi bila waa dhaha, wallahi bila tala waa dhaha, inaan ba idin sheegin waa dhaha. Wallahi car halay tuso, car halay tuso, car halay tuso. Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Marka muxuu Mareexaan ku faana? Muxuu Mareexaan ku faana? Mareexaan wax uu ku faani kara male, wax uu ku faani karo iyo wuxuu ku faani karo ma jirto, wuxuu ku faani karo ma jirto. Marka ninka ugu caansanaana ninkaas waay Mareexaan. Ha fiiri, Mareexaan hadduu taajir wax ka og yahay, Mareexaan hadduu ganacs uu nin reer magaal uu yahay, ninka keliya ugu caansan social media Dabcaseer waay. Dabcaseeray totoosi lahaayeen garkii oo habay lahaayeen, garkaan oo mukulaasha raftay ama malaysa inay mukulaasha xagatay. Wallahi bilaad garkiis marka arka hadda cawada ku faa'iideen, cawada ku faa'iideeyey cawada Dabcaseer wax badan iga faa'iideysa, wax badan iga faa'iideysa. Garkaan mukulaasha rafatay habay, habay, sida wadaadu habayna u habay, qurxi garka, qurxi saas, geesaha ka soo xirxir, inta ka xirxir, meelahan waxaan ku dhahay daawo oo da'daa ka hadda 60-ka ku dhowdahay, waxa marmari cilaam male ama daawo madaweysan mare. Isqurxi timaha, timo qurux badanaa leedahay, timahana ka dhaaf, mataqaanaa, saliid ka dhaaf, saliid ka dhaaf, saliid ka dhaaf, habay timaha, isqurxi, isqurxi. Number one maxaa waaye? Dharkaaga jaakad kugula eg iyo surwaal kula eg iyo shaar kula eg gasho. Dukaanka tag, waxaa leedahay aniga reer baadiye ahay, badowaan ahay, waxaan ka imaa Cabudwaaq, maskiin oo reer dalila ahay oo reer diini ahay. Marka waxaan rabaa in dharkayga cabirkayga rabaa inaan ogaado. Wallahi waa lagu taagaa, waa lagu taagaa, inaan bilkusho waa lagu taagaa. Wallahi cabirkaada lagu sheegaa, slim fit lagu gelinaa. Dabcasar adiga nin buurin ma tihid, nin buurin ma tihid adiga, wallahi nin buurin ma tihid, nin buurin oo butaca ma tihid, calool weyn oo butaca ma tihid. Laakiin wallahi waxaa lagu malayaa, bismi illahi rahmaan raxiim, oday laxlax ah oo wallahi bilaatala oo kuwaan mataqaanaa oo baadiyaha joogo oo wallahi bilaatala oo saliiddii wax walba iska marsanaayo oo iska socda. Waxaa la sheegay haye walay warraba soo lama wanaagsana haye, kuwaasaa lagu malaya hataa. Wallahi bilaatala nin Maraykanka jooga hataa uma ekid. Ilahay amarkiis, ilahay amarkiis, wallahi xaasidiin waa horta Daaroodka, xaasidiin waay. Daaroodku waaba ku ogaawo dulmiga, Daaroodka Maraykanka jooga dulmiga waaba ku ogaaye. Laakiin Hawiyaha Maraykanka joogo, walaalayaal, waa Hawiya oo Ilaahay ka cabsa. Ninkaan walaalkiina waaye, ninkaan maskiinkii Alla waaye, ninkaan one of the legends, legend waxa waaye oo social media waaye. Markay social media ay noqoto, one of the legend waay macnaha, ani ahaan macnaha macalinkayga waay, macalinkayga waay, I respect him. Laakiin barnaamijkan karbaash waaye, asaga waa ogyahay, asaga waa ogyahay. Marka waxa waaye inaad toosaan, inaad toosaan ninka, inaad toosaan, inaad jafjaftaan ninka, inaad jaftaan oo dadka dhigtaan, dadka dhigtaan. Marka Dabcaseerow, shaarkan kaaweyn ka dhig, ereygaan ee dhalay iyo doofaar, doofaar dhalay iyo waxaan iska dhaaf, waxaan ceeb waa, waxaan wallahi waxaan ceeb waay. Xitaa naag kasta u shukaansan wuxuu tegay mogtahay, meeshaan uu tegay mogtahay adiga. Ninkaan waa hadal badan yahay. Wuxuu tegey Carabtuu tegey, sheekada Carabtaan ku khatimaya. Wuxuu yidhi Soomaalida ma rabo yidhi, Carabta u tegey, Carabtii ku hoy. Wuxuu yidhi wallahi anaa Soomaali, anaa waaxid Soomaali, anaa reer diin, anaa Siyaad Barre, Hawiye, Hawiye. Wuu ku hooyay Carabtii, ku hooyay Carabtii ka naxday. Wallahi bilatan waa fadhi oo kaceen. Waxaa gabar yar oo qurxuleey ah oo maasha Allah oo Siryana loo keenay oo kaan argo maasha Allah eh. Waxaa la dhahay maadaama Siyaad Barre anaga aqoon aan u leenahay oo aad u naqaano, aad adigana ka dhalatay oo Hawiina kusoo dhibaateeyey oo Maraykankana waxa waaye naag oo Dhulbaanta ee kusoo burisay ee bacda bannaanka soo dhigtay, annagaa ku sarfeeno, annagaa ku qiimeeno, hoo gabadhaan hoo. Gabadhii soo lama rabin inuu guri la galo oo caadi u dega, soo lama rabin. Gabadhii habeenkii ugu horreeyey oo guri la galo, horta wuxuu ku bilaaba hadal inta ciinaxana habeenka dhan se umuna waagiyaa baryey, gabadhi ma seexan. Gabadhi marka ciidaa abaab ummi ummi ana dabca. Gabadha gabareeroo raxamar waaye, waxaa gabareeroo Carab waa masaakiinta. Waxaa la ninkaan Soomaaliya maskiin waa, ninkaan ku siinanaa yidhi mogtahay. Gabadhii subaxii reerkeeda soo wacday, waxay tiri haliga soo gaaray, tiri aniga tabcaana ahay, ninkaan wax aa fahma iska dhaafe, xitaa hurdo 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 hurdi waayo ila soo saaray, tiri gabadhaan gabar ciyaal maamo oo waxaa guriga ku koriy waayo oo Carabay ahayd. Odigoo fikri, odigoo oday hermagaal, oday hermagaal u ahaa, waa fikri. Wuxuu dhahay ninkan asaas ma waxaa la suuqa la raadiyey, waxaa la soo helay gabar asagoo kala macnaha oo ayadana oo war badan, ilaa Carab waxaa jirta war badan moogtahay, mid war badanaa loo keenay. Marka Oo saddex mar la soo furay. Marka hore gabar yaraa loo keenay oo wallahi oo gabadh eh garoobaa loo keenay. Marka garoob caraba loo keenay oo saddex nin soo furtay. Waxay u soo fureen waray u soo fureen ayadoo war. Habeenka ugu horeeyo Dabcaseer hore ka fahmay, wuxuu dhahay tan anaa isfahmayna bis waay. Xataa markino sawirka markino idinka markin miya ayadoo la sawir markino wallahi wallahi garoob waa garoob waa wallahi gabar yar maa garoob waa garoob waay, naag weyn waay, naag weyn waay, laakiin habar duq maahan. Ada naag waxaa waa asaga dhaqi kartay dhaqi markino waa isku sawir Facebook soo dhigay. Wallahi bi sheega, wallahi gabadhaas xoogaa u qabay, way dejisay. Maxaa yeele markuu asaga buuqo ayadoo aamusaysaa, asaga markuu ayada markay buuqaysana asagoo aamusaa. Maxaa waa kala bedeli jireen, waa kala bedeli jireen. Marka qofkaasoo kala hay kara asaga qofkaasoo kala hay karo, qofkaasoo kala hay karo. Wallahi bilah taa waa kasoo noqday, waa kala tagay. Marka Dabcasar waxa waaye naag Soomaali ma haynayso, wallahi bilah been sheeg, wallahi cir dhag dhul hala galo, naag Soomaali ma haynayso, habeenna ma haynayso, maalina ma haynayso. Ninkan waa hadlaa, ninkan waa hadlaa, ninkan ayadoo dhahayso gacali Dabcaseer reer diini macaane, ayadoo dhahayso wuxuu leeyahay doofaar doofaar dhalay, doofaar doofaar dhalay. Ninka naagtu caana, naagtu caana. Saaxiibkay Dabcaseer intaa looga dhaafaayo, intaa waxaan ku khatimaa Titanicada iyo garoobadan ku khatimaa hadii ilaahay intaas muu dhaafaya insha Allahu tacaala. Saaxiibkay Dabcaseer horta nin taariikhda intaas waay. Maraykanku soo noqday, haddana waa aragtay. Marka waxaa waaye dadkiina ma fahmaysiin, Dabcaseer waa ninka keliya Soomaaliya Maraykanka aan lala hadlaynin waay. Wallahi bilaa been ma sheega, wallahi kaftan maaha, wallahi this serious waay. Hargeysa marka lagu xiray, wallahi bilaa tala telefoona la soo diray, inaan been sheegin. Wasaaradda arrimaha dibadda oo Maraykanka soo waxday, Hargeysa la soo waxday. Wallahi bilaa Isaaq waxaa la, do you know this guy? Horta ninka horta aqoon, ninka aqoon mulida, ninka aqoon mulida, ninkaan iska xiraysin. Isaaq iska dhaha horta aqoon mulida, ninka aqoon mulidi. Ninkan waa social media aan ku aragnay Isaaq oo caaya waxa waddankeena dastuura ka tahay dastuur iyo wax la yidhaha. Wallahi Maraykan waxay dhahan, wasaaradda arrimaha waxay dhahan dastuur iyo wax la yidhaha meeshaan ma jiraan. Ninkan si degdeg express kusii daaya la yidhaha. Ninkan annagoo Maraykan le adduunyada xoog ku haysano aw agteena wuxuu ka hadlaa ninkaan xuduudda lahayn, ninkaan xuduudna ma laha, ninkaan xuduud ma laha la yidhi. Elboradan hata ninkaan lama hala la yidhi. Si idinkoo masaakiin oo hataa dowlad ahayn si xil kartiin la yidhi, express kusii daayay. Wallahi bilaa tala si hore ka daayay Jabuuti ay keeneen. Xitaa waxaa la yidhi diyaarad sare Jabuuti keena la yidhi. Waa kan casaa markhaati noqonaa been sheegeen. Wallahi si sharaf leh intii loogu soo labisay aa diyaarad loo soo saaray. Maxaa intii la soo daayay Hargeysa gal maxaa loo dhihi waayo? Wallahi been ma sheega, wallahi diyaarada inta soo saareen aan ku dhahay ay Jabuuti soo dhigeen aan ku dhahay. Maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi mas-uuliyaddeeda wasaaradda arrimaha dibadda la soo wareejiyay. Do you know this guy? Like ninkaa iska xiraysaan, ninkaa aqoon bulida ninkan waxaa la yidhi xuduud ma lahan, annaga agteena xuduudka ma lahan, annagoo adduunka haysano awood ku leh oo ninkan xor waa la yidhi. Ninkaan ma arkino, waa ma arkino ka magaalo ka magaalo oo baawur ku maraa ma arkino. Dadka horta waxba isfahmin walaa. Dabcasar waxa waye wuxuu u shaqeeyaa islaamka oo Maraykanka u shaqeeyaa. Finish waxu dhahaa saarnaya laa saarnaya saarnaya. Waxa waaye wuxuu wareegaa gobolladii iyo wuxuu wareegaa Soomaalida ma fahmaya, Soomaalida ma fahmaya, aqoon uma laha. Islaamka Maraykanka Dabcasar u shaqeeyaa, mishaar ka qaataa. Wuxuu wareegaa gobollada iyo wuxuu wareegaa waaweyn iyo degmooyinkiisa wareegaa. Wuxuu raadinaa masaajidada oo markaas lagu dukanayo meesha iyo wadaadka markaas xanuunsado meeshii masaajida soo indhindhina. Macnaha nin wareego waay. Wallahi bilaa ba ma sheega, wallahi bilaa intaas mishaar ku qaata, intaas mishaar ku qaata, mishaar caadi u qaata Dabcasar, mishaar caadi u qaata. Wuxuu wareegaa saas, dadku waxay umalaya inuu iska socdo. Marka wuxuu u soconaya saas waa. Marka marba wuxuu tagaa geesba gees, tuulo kale haddii loogu wax Dabcasar waa tagaa. Imaamka meeshaas ka maqan asaa tujinaayo, asagoo kasi tagaa meel kale sii aadaa. Marka dhibaato taagan waxaa waaye Soomaalidu soo dhex galaa. Marka Soomaalidu shaqo fiican oo haystaa, saarnaayo waayo, nin wareegaayo waayo. Laakiin dhibka jira waxaa waaye Soomaalidu soo dhex galaa, wuxuu ka sheekeynaa cambar ka sheekeynaa. Qooq baa haya, naagihii way qooqeen, qooq baa hayo, qooq baa hayo. Ninka arka wuxuu isleeyahay wallahi ninkaa nin waalo waay, wallahi bilahi ba sheegay, wallahi qooq baa hayo, qooq baa hayo. In la dubay u baahan, in la dubay u baahan yihin, in la dubay u baahan yihin. Waxaas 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 kor waxaas nin weyn waay oo maanta lixda ka jira waay. Wallahi been sheegay, wallahi eedadiis, habaryartiis, walaashiis, kuwa qabiiladiisa aa maanta adduunka joogo. Aniga weligay intaa hadlaaya garoobaan karbaashaya u fiirsada cawd life la fiirsanaya. Aniga intaa hadlaya garoobaan karbaashaya, waxaan karbaashaya shakhsiyadan karbaashaya.
Wallaahi weligii allehii aniga markaan hadlaayo ereyga waxaan dhahaa cambarkaan dhahaa, u fiirso, cambarkaan leeyahay. Weligii alle aniga marka kale marka waxaan leeyahay galmadaan leeyahay. Car intaasaa aan ku jiraaye, videoyaasha meel walba ha laga soo raadiyo, anoo waxaan ka sheekeyna hala keeno. U fiirso, garoobana waa karbaashaya, yaa naagana waa karbaashaya. Weligii alle aan wax saqjaana ma ku hadlaayo. Wallahi ceeb waay, ceeb waay. Meesha habararaa joogo, eedaa joogto, waxaa jooga, Ilahay kuma sama diiday, mataqaanaa, gabdho walaalaha kula dhashay. Aniga walaalaha maanta joogo, walaalaha maanta joogo oo anaa soo koriyey, wallahi anaa soo koriyey oo dhiidkayga xooggay aan ku soo koriyey oo maanta oo ilmo leh. Waxaa jooga, mataqaanaa, gabdhii kale oo ila dhashaa joogo oo habareer iyo abti iyo eediyaal iyo waa la buuxaa. Waxaasoo kale hadday ku arkaan ka waran adoo waxaas ku hadlaya? Dabcaseer waxaas ma u kala socno. Marka waxaas ma u kala socno. Wuxuu leeyahay ha la dubeeyo xubin taranko sida u sheegaa. Wallahi bilaa taba sheegaa, ilaa hadda waxay ku tahay YouTubeda ku jirtaa, YouTubeda ku jirtaa. Xubin tarankuu sheegaa, wuxuu sheegaa ninka xubintiisa tarankuu sheegaa, naagta xubinteeda tarankuu sheegaa. Waxaasoo kale ceeb oo Dabcaseer waxaa iska dhaafniyo. Nin weynaataa markaan, Dabcaseer waa weynaata. Dabcaseer oday odayaa noqotay markaan, waa weynaata markaan, waa weynaata markaan, waa weynaatay marka. Insha Allahu tacala intaa Dabcaseer muu dhaafaayey garkan oo mukulaasha habeenkii ay ku rafatana naga habeyniyo. Ceeb waa waxaan, wallahi bilaa tala garkaada ninkaa karta waa ka naxa, mala fiirin karataa, mala fiirin karataa. Gar oo aad u qaab daro badan waa, wallahi foolxumadiisa. Naga qari, naga qari. Walaalayaal, waxaan galaynaa, sidaa ogtihiin walaalayaal, Titanicada oo dadkan dhalinyarada qurbaha ku cusub barnaamijka waa soo gabagabaynaa. Waxa waye waxay guursadeen naaga qurbahay guursadeen oo Yurub. Jeceyl ma jiro, waxaa laisku guursaday saaxiibtinima laisku guursaday, waxaa laisku guursaday, mataqaanaa, danaa laisku guursaday. Naagtan ayuu tay ka fikiraysaa marka shantaas boqol, lixdaas boqol laga qaadanayo iska rabtaa. Waxa shaqadeeda maaha. Ninkaana waxaa u daran meeluu jiifto iyo cambarkaasa u daran bis. Asaga asa wax ka gala male. Naagta haddii u dhashay iyo haddii u dhalani asa shaqadiisa maaha. Ilaahay amarkiisa marka waa dhalee. Marka waxaa arkaysaa naag oo dhahay naagta waa dhalma goysi. Wallahi been sheeg, wallahi waxaa arkaysaa naag 3, 5, 6 sano lama aroosin. Naagihii xaafadna waa xamanaay, qurbaha waaye, filaaniisu dhan waaye iyo Ingiriiska waay. Xaafadda waa la xamana, waxaa leeyahay naagaan xaasidin ogtahay, xaasidin waay, ay axdo xaasidin isku yihiin. Ma tan waa duqootan ama shimee, tan shimee, tan waxaa waaye bis waa caadi goystan, waa la habaaraa. Waa naag caadada ka socoto dhalayso waaya. Wallahi bilatala waa la habaaraa. Waxaa leeyahay tan ma waxaa dhow, tan waa duqooda, tan wax dhalaysa, tan wax dhalaystan sidoo dhahay. Nin Titaniga imaanayo oo cusub, ninkii dhab isku siinayo baamu kusoo kulahay naagta uur jug, xaafadda dhan maseer waa maanta waxaan malaynaa 2021-ka iyo 2020-ka naaga iska maseeraya. Naagtaas uuray qaaday oo malaynaya inay habar tahay, anigana waa inaan guursadaa. Ayadana dab hadda ninay guursanaysaa. War adiga maxaa waaye, jecel ma jira meesha, ninka iska guursada ninka adiga. Naagihii Soomaali hadda waxay noqdeen garoobadii inay ninka iska guursadaan. Wallahi bilaa tala macnaha iska guursa waa iska guursa. Wallahi bilaa jecel ma jiro, raaxa ma jirto. War adiga naagaata abaayo, adiga dareen aa leedaa lagaa rabaa. Waxaa laga rabaa ninka inaad damacdo horta. Ninka waxaa laga rabaa markaa aragtiisa markaa aragto horta inaad ukacsan karto jirkaaga dareen kacs horta inuu galo rabaa. Naageen casharkaas in loo dhigo horta. Horta adiga ma qooqaysa horta? Qooqa waxay umalaya horta wax kale. Soomaalida mugta qooq wax kale umalaya mugta. War qooq waxaa waaye naagta markuu qalbigeeda u degan yahay, jawigeeda u degan yahay, ee ku jawi degan ay ku jirto, stress uusan hayn, walwal uusan hayn. Wallahi bilaa baa sheega, wallahi naagta waa qooqaysaa haddii la shukaansado oo caadi loo shukaamiyo, abaay macaano, oo la wado oo la maanta meel ku wadaa, waa la wadaa, habeen cashaa geenaya, baalka usoo kaxaysanaysaa, waxaa leedahay ilmaha kasoo tag, waa wadee, meel kala geenaysaa, waa usoo sheekeynaysaa, waa meel kala geenaysaa. Waxaan ku dhahay waa soo wareejinaysaa, kadib guriga umaysaa, waa shuminaysaa. Waxaan ku dhahay waxaa qof yahay ka waran hadda, ka waran noloshana, ka waran abo, diyaar ma tahay isguursan inaa guursan rabaa, hayaa kaasoo doontaa waay. Markay sheekada bilaabataa kaa leena mogtahay, kaas waxaa waaye keelitaanka jaceylkaa bilaabanaya. Abaayo, ad waxaa laga rabaa dareenkaada inuu ninka horta inaad ka hesho, inaad jeclaato, inaad aaminto horta ka horreysa intaa iska guursan, intaad guursaneed. Heblaaya uur qaaday, nin Titania guursatay oo yar, anigana waa inaan guursadaa. Dabaq nin kale ayadana guursanaysaa, fud ayadana uur kale. Wallahi bila Abdullah, uurka wuxuu noqday hadda faano noqday, waa la isku faana. Wallahi bila ila besha uur waxaa arki jirna laisu hambalyeynaayo, uur lagu ducaysanaayo, uur lagu uurka hadda wuxuu noqday faano noqday. Waa dhale, tanna waa dhale dukaanka. Wallahi bilaa besha, wallahi khatar khatar iska dhigaysaa. Hay anoo kaas cunugaa wataa dhalinimo ay qabo, hay anoo kana cunuga wataa maanta ay qabo. Ninka qabo jecel ma jiro, kahelitaan ma jiro, wax ma jiro. Waxay u guursatay tan uur qaaday, anina uuraan qaaday, way dhasha, anna waa dhalay. Maseer macnaha maseer, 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 maseer.
Waa maseer bes, maseer bes. Maseeraa wax lagu dhalay, maseeraa lagu guursaday, maseera uur lagu qaaday, maseeraa. Marka waxyaraa la isqabanaa, waa la isdagaalaa, waa la isdagaalaa. Waxa waaye dad badan waxay ii soo qoreen heesa hadda qaadi doonaa, ka bixi doonaa. Walaalayaal, aniga telefishin badan ay soo wacay, telefishin badan ay soo wacay, intaana kaga faa'iidaysanaa. Telefishin badan ay soo wacay iyo YouTube badan oo raba inay wareysi iga qaadaan. Waxa waaye aniga markaan hadlaayo dadka may fahmayaan. Ani waxaan samey wax la dhahaayo indha sarcaad. Wallaahi billahi tallahi, markaan dhahaayo waxbaan ku dabaqaa. Waxaan sheegi doonaa markaas waraysiga aan bixinayaan sheegi doonaa. Waraysi badan waa diiday aniga, dad badan ay soo wacay, waa ka diiday wallahi. Marka waxaa waaye sirteeda la ogaanaa. Haddaba fahamsan maa, sirteeda la ogaanaa, sirta in la ogaado lima rabo. Marka barnaamijka inaan qurxiyaan rabaa, markaan waraysi bixinayaan sheegi doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Marka markaad hal mar maa shan mar markaad ku ceshato, inta yartaa markaan dhaaranayo shan mar markaad kusoo ceshato, waa fahmaysaa pointiga waxaan ka wado. Hadda marka qishyaraan idin siinaa, marka dhaarta idin siinaa, qishkaa idin siinaa. Misaloo kale Nicimo Jokeraa haystaa, tusaale idin siinaa, mogtahay Nicimo Jokera aan ku dheganahay, Nicimo Joker aan ku dheganahay. Waxaan dhahay uma wallahi, wallaahi oo billahi oo tallahi, waxaan ku hadlaayo Ilaahayna waa og yahay, ayadana waa og tahay. Tusaale idin siinaa, mogtahay waxaan ku hadlayo uma wallahi, wallahi billahi, Ilaahayna waa og yahay, ayadana waa og tahay. Marka aniga haddaan been sheegay, haddaan run sheegabo, Ilaahay waa og yahay, Naciimo Jokerna waa og tahay. Marka ayada waa naxay, marka ayada waa naxaysaa, wallahi billahi taala. Ayada keligeed maa, si qof kastaba marka waa argagaxa, marka wuu naxaa dadka. Marka dadka waxay leeyihin mataqaanaa, bismi illaahi rahmaan raxiim, ninkan waa dhaartay. Waxaan ka hadla macnaha qishkaa idin siinaya, qishkaa idin siinaya ka hadlaya, mogtahay. Marka waxa waa indha sarcaana samaynayo waay. Laakiin Soomaalida maadaama qabiilku uu dilooday, Soomaalida maadaama ay iska jecel yihiin qabiilkan waxaan laga sheekeeyo, taasaa marka aan kusoo dabaqaa. Waxyaalo badan waxaa jiro runaan ka hadlaa jiro, waxyaalo badan waxaa jiro oo runtaan ka hadlayo, oo runta aan taabanayo. Waxyaalo badan waxaa jira aan ku daraa. Markaan ku darayo marka dhaartaas waxbaan ku dabaqaa, dadka may fahmayaan, dadka may fahmayaan. Marka qofka marka sheekadii u xiiseynaa, mogtahay, iyo qosolkayga iyo actionkaa samaynayo iyo waxa markaa hadlaayo iyo marka saa marka jaa qofka dhaarteyda ma ujeedo, wuxuu ujeedaa afkayga wax ka baxayo, qosolkayga, actionkayga, waxaan Ilaahay haybadiisa, waxaan Ilaahay haybadiisa. Marka hindha sarcaada aan mar walba aan samaynayo waay. Oo marka waa aragta qofka markuu madax markuu dad markay fiirsanayaan, dadka asay fiirinayaan. Waxaa la fiirinaya actionkiisi, waxaa la fiirinaya afkiisi, waxaa la fiirinaya indhihiisa, waxaa la fiirinaya wejigiis uu ka dhigay, waxaa la fiirinaya gacmahaas uu ka dhigay, actionkaas u bixinaa la fiirinaa. Dadkeenna heerbaadiyaal oo badan ma ii sheegino. Aniga adduunka waxaan ka dambeynaa 100 sano aan ka dambeynaa, 100 sano, 100 sano kadib adduunka soo gaarayna haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, dadka Titan hadda waa intaas waa idin sheegay, dadka Titanicada iyo gabdhahan dhibaatadaas ah haysta. Marka isfaham darada, marka guurkii qurbihii hataa wuxuu noqday isfaham dara haysta. Marka ninkan wax yaroo arkaa waa xanaaqa, ayadana wax yar arkay waa xanaaqaysaa. Marka guriga waa looda joogaa. Marka gurigii waxa waaye jecel ma jiro, jecel ma jiro. Cuntadii qab iyo qaca lagu karinaa. Waxaan wadhaa maskiinka dharkiisa ma diyaarsano. Marka ninkan Yurub u imaaday, sharciyuu helay, taxiyuu koray ama basuu koray. Naagtaan saddex labuu ka dhalay. Bal hadduu fiirso, saddex labuu ka dhalay. TikTokga iyo meelahan gabdho ku arkay, gabdho yar yar wuxuu arkay dabo jir saaran oo TikTok ku arkay. Tanna waxa waaye islaan guriga iska fadhiso waay, oo hataa aan isdaryeelayn, aan labisanaynin waay. Ninkan waxaan ku dhahay markuu shaqada ka soo baxo meeluu ku leexanaa, TikTok iyo maxaa loo fiirsanaa, naagaanoo fiirsanaa. Wallahi bilaa been sheega, wallahi. Maxaa yeele guriga ninkaan jecel uma yaalo, guriga jecel uma yaalo. Tii guriga joogta waxay ku guursatay maseer oo naag hebelaa aroostay, uur qaaday, adina waa inaa aroosto, uur qaadaa. Waxaa isku arkaa supermarketka, tan gaariya wadata, tan gaariya wadataa. Marka jecel aawo, jecel ma jiro, raaxa ma jirto, waxaasna ma jirto, waxaasna ma jirto, waxaasna ma jirto. Macaano ma haddana hees waxaan u qaadaynaa Titanicada iyo garoobada. Ma heestaana ku qabtay ma Titanigo maanta maxaa ku daaray ii macee, murugtaada ihays makaa maarmiye. Macaanow Titanigo maanta maxaa ku daaray ii macee, wejigaagaan u jeedaa, raali ma tihide. Ninkaana waa nin oo waxa waaye gabar yaroo taata oo TikTok wuxuu ku soo arkay daba saaran oo Xamar iyo meelahaas joogto. Waxaan ku dhahay asaga dhan hamyaa gala, jeceel, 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 jeceel. Markaasuu ayaduna waxay leedahay, macaano Titanigo maanta maxaa ku daaray, wejigaada ma fiicna. Muxuu wejigiisa fiicnaa? Ninkaan gabar yaruu soo arkay ninkaan. Adigiina isma qurxinaysid, isma taagtaagaysid. Naadi waxaa lagaa rabaa guriga markaad soo gasho.
Oo asaga aad ogtahay inuu guriga soo socdo, adoo is diyaarinaysaa, waa istagtaagaysaa naya, waa isdhisaysaa. Waxaan ku dhahay muraada isku fiirinaysaa. Waxaan ku dhahay dukaankaa tagaysaa, dhar kugu dheganaa soo gadanaysaa. Ka soo qaad adiga XL aa tahay, L aa soo gadanaysaa. Adiga L aa tahay, M aa soo gadanaysaa. Adiga M aa tahay, mar walba dhar kugu dheganaa soo gashanaya adiga. Mar alla markuu guriga asaga soo galo oo cuntadiisa iyo wixiisa uu fadhiisto, adiga dhar ku dhegan soo gasha. Adiga dabada urwareeji, socodka hataa u bedel, socodku bedel, socodku bedel. Waxaan ka xumaa anoo naragaa wax idin sheegaya. I'm sorry, wallahi bilaa. Maxaa yeele ayuuta idin wareerisay, ayuuta idin wareerisay, xanaa idin wareerisay, isku diraa idin wareerisay, Facebooka, TikToka, Snapchatka, waxaasa wareerisay. Ninka hataa waqti ma siinaysid, waqti ma siinaysid. Dhar ku dhagaan soo gashanaysaa, waa soo taagaysa adiga. Adiga make up ma soo marsanaysid, barfuun dhan ma soo marsanaysid. Maxaa yeele wuu shakinaa, wuu shakinaa. Wuxuu malaynaya inaa asaga wax ka rabtid. Adiga yuu ku dareemin inaa asaga wax ka rabtid, yuu ku dareemin adiga inaa asaga soo jiidinayso, ku dareemin adiga, yuu ku dareemin adiga. Dhar ku dhaganaa kusoo gashanaya adiga, dhab baa usoo siinaysaa. Adduunka ninka waxaas waa jecel yahay, waa u jeesanaysaa, socodka socodka waa u suroonaysaa, u suroonaysaa. Maxaa kugu dhacay macaan? Maxaa kugu dhacay gacli? Maxaa kugu dhacay? Saa waaye, maxaa kugu dhacay maanta? Maanta wejigaaga ash maaha. Asaga caadi waa markaas ya. Adiga shabdha, adiga shabdha, adiga macnaha intuusan adigu asagu soo fiirin, markuu saas ku soo fiiriyey, shabdha ka horgey baasha. Maxaa kugu dhacay macaane maanta? Ash matid xabiibi, see waay akhi? Maanta maxaa kugu dhacay maanta? Ma dagaal ma soo gashay? Mawla bisma maya, dagaal ma soo gelin. Maxaa dhacay? Maxaa aragta waay? Ma xogaa wejigaaga ash maaha no, wejigaaga wallahi wallahi ma u bogin. Wuu kusoo fiirinaa, mogtahay. Sii jeeso, hore usii soco, waxayna isugu dheh, waxbaa soo qaada, waxayna isugu dheh. Dabada tusi, dabada tusi, dabada tusi, cajarka tusi, naasaha tusi, naas rajabeetooyin waxaa jira khataraa jiro hataa raja. Dhinac kasta idinka dhisaa, dhinac kasta, dhinac kasta idinka dhisaa, dhinac kasta. Dukaamada oo romantiga taga, wallahi bilaa ma sheego, wallahi dhar waxaa jiro qurux badanaa jiro. Dharka soo gasho, macnaha adi waxa waaye asaga waxaa lagaa rabaa markuu guriga soo galo inaad dharar kanta, inaad dharar kanta lagaa rabaa, dharar kanta lagaa rabaa. Waa soo fadhiisanaysaa, macaani soo fiican, caafimaadka gor hay wallahi. Telefoona qabsanaysaa, been been yaa wacaysaa, waxaa wacaysaa asaga ehelkiisaa wacaysaa. Hadduu fiirso, asaga ehelkiisaa wacaysaa, ama habaryartiis ama abtigiis ama abrirtiisaa wacaysaa. Eedo hay amwalaysa ogta adiga, ha abbaayo fiican tahay, ha hadduu maxaa waa joogaa, intuu fadhiyaa, ha asagoo waa naxaa mogtahay. Wuxuu malay ina wax jiraan, waxa ma jiraan, waxa ma jiraan. Waxay ka mid tahay taatikada iyo mashquulka ninka lagu mashquuliyay ka mid tahay. Guriga markuu soo galo aduu kugu mashquulaa, laakiin adiga haddaa ka mashquulsho oo danahaaga kale iyo Snapchatkaaga adduunkaada ku mashquulsho, diricii uu kaaga tagay iyo gabasaartii iyo dharka uu kaaga tagay subax hadduu kugu kor imaado oo weli adoo sidaada intaa soo weyse qaadatay, soo weyse qaadatay, aad dukata leh, been markuu shaan ku dhaha nakan wuxuu fiirin naag daba uu fiirinaa, wuxuu fiirinaa TikTok uu fiirinaa, wuxuu fiirinaa Snapchatka uu fiirinaa, meelahaasuu fiirinaa, gabar qurux badan, naaga saan waay, naaga saan waay, naagi waa batay, naagi waa batay. Shaka qaba, shaka qaba, shaka qaba. Ninka inaa shaqa qabta laga, shaqa qabta laga rabaa, shaqa qabta laga rabaa. Adduunka ujeeda naagta lagu sheegayo waxa waye se isu taagto waay, se isu taagto waay. Naageen waxa waye niyaddaa laga dilay. War waxaan ku dhahay haddaa konta jirta hataa istaag, istaag adiga, isdhis adiga, isdhis adiga, isdhis adiga, istos tos tos. Naagaa cadaanka marka, naagaa cadaanka maarta adiga, wallahi ayadoo 55 jir eh ninkeeda been ku sheega, gacanta ku haysa, gacanta ku haysa. Marka guriga naaga finishka sheega, finishka sheega, guriga markuu subax guriga loogu imaado, cuntada la soo fadhiisto, wallahi bilaa tala wejiga u bedel, saasay leedahay. Waa u suroonaysaa, wuu soo fiirin, wuxuu leeyahay ninkaan maxaa jiro? Ey tanaan meesa aad, meesa aad sheeko been uga sheekeynaysaa. Maxay rabtaa? Attention ay rabtaa, inuu sii rabtaa. Adduunyada ka jirta, adduunyada ka jirta. Carabta way sameeyaan, dadka dhan way sameeyaan, wallahi bilaa tala. Wallahi guriga markuu soo galo ninkan lagu baastaha ee uusbuurka eh oo tagsiilaha asoo shiid eh oo waxba haysanin aad gacanta ku soo qabatay oo aad jaftay oo nin aad ka dhigtay oo sharci qaatay oo taksi iyo bas u koray, inuu maanta naag dabadeeda fiiriyo, inuu naag mataqaanaa gabar yar dabadeeda fiiriyo, inuu TikToka fiirsado, wallahi adiga abaayo doqonnimo ku tahay. Maxay adiga gabar adiga cajuuso ma tiid, gabar yaraad tahay. Waxaan ku dhahay laba cunug, saddex cunug kaa dhalay, habar ma tiid, habar ma tiid adiga, habar ma tiid adiga. Saddexdaa cunug adaa dhashay, aabbeedaa tahay, anigana adaa xaqiiga kaa rabaa. Naanaka indhaha faraag, indhaha faraag geli, wallahi bilaa tama ina been ku sheegay. Naagaha Soomaalida qaaraa fuliyal mogta, waxay ka cabsanayaan furinay ka cabsanayaan. War furiinka ma imaan kara, furin su ku imaan kara, furiinka iska furmaya. Diin Islaamka furiin ma imaan, furiinka diin Islaamka furiinka waxay qabtaa qodobay qabtaa. Iska furmaa, iska furmaa. War aniga hadalan dhex mari, ninkaygaa tahay, xaajigaygaa tahay, xaqaan kugule inaan wax kuu sheego.
Maxaa furiin iyo dagaal? Maxaa dagaal ma jiro, dagaal ma jiro, xaaj, dagaal ma jiro. Macaane gacaas, macaane, dagaal ma jiro, dagaal ma jiro, dagaal ma jiro. Fiiri, markaa samaysan habsi, habsi, habsi. Dhuuta maaragtay, dhuuta ka qajiruuf, kelida ka qajiruuf, dharbax, dabada ka dharbax. Maxaa kaa gala adiga? Wallahi bilaa ragga waxay jecel yihiin in la farciyaar, in la farciyaar, la farciyaar. Ninkaa la farciyaar, ninkaa la farciyaar, la farciyaar. Musqul jikada markuu jiro wax soo gashanaa hataa dharbax, kelida ka dharbax bacsi. Wallahi bilaa tala maku soo jeest. Macaan aniga lee waaye. Wallahi bilaa uqale uqale. Nimanka waxay jecel yihiin attention ay jecel yihiin, attention in la siiya jecel yihiin.